Intaa la siiyo oo halkii uu ka sameynayay saldhigga dayax gamceedka uu dhiganayay Turkigu in intaa la jaraabaa la doonaya. Maxaa loo galay imika? Magaaladii Baydhabo ciidanka Itoobiya dhinac walba ka ilaalinaya, wax gelaya shanta markay tahay ma jirto, wax ka baxayaana ma jirto. Itoobiyaankii waa la wareegay, waxaanay ula wareegeen ammaankooda ayay ka ilaalinayaan, meesha dalkooda ayay ka ilaalinayaan. Ninkiina Lafta Gareena inuu doorashadii qabsado hal iyo qof wuxuu doonaya doorashadii dadbanidii uu qabsado oo uu dadkii soo xulo oo uu degdeg u qabsado oo xildhibaanadii la doorto oo dabeetana halkaa ayuu doonayaa inuu dhaqsoo qabsado. Ciidamadii kusoo fool lahaana in laga difaaco oo aan loo soo gelin. Etoobiyaankiina way aad bay u aamineen in Lafta Gareen, waayo cadaymo badan buu keenay inay meesha Masar ku jirto oo hubkii Masar marayo oo ciidamadan faraha badan leh meesha soo maraya ay yihiin, oo wixiiba wuxuu ka dhigay dee caddayn buu geeyey. Marka Itoobiyana way ku qanacday. Hubkii buu geeyey, rasaastii buu geeyey, saadkii buu geeyey, wax walba wuu geeyey oo Masar ka yimi. Marka nimankaasina dee laysma tuso. Marka nimankaas iminka ninkaas si fiican bay u aamineen, halkaana way kala shaqaynayaan. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Barigii dhexe imika dee siyaasadiisii wuu isbedelay. Markii hore waxaa la doonaya waan tiimka odaygii inuu ka noqonayo. Maanta Soomaaliyana mar kaluu ku tufay oo taaro usoo fadhiistay sidiisii. Waa dal aan waxba, waa dal xun buu yidhi, waa dalka adduunka ugu xun oo aada u xun oo wixiisi uu la soo baxay. Oo marka waxaad arkaysaa inay uu halkaa la dhacayo oo uu rasaasta dee ku miisayo meeshiina. Weli dagaalkii iminka markii la yidhi waan waanaynu galno, dalal Carabta kamida baaba diidanba waawaanka oo kale lalama inaynu waawaan gallo maaha, la hadalno Iiraan ilaa wadan ay haysato meesha laga saaro. Daroonadan iyo gantaaladan iyo maamulkan jooga ilaa meesha laga tuuro maaha inaynu wadahadal sameyno. Wax allaale wixii kharash ku baxay waa bixinaynaa, iyo wixii kharash halkaa looga baahaya annagaa gacanta ku hayna. Marka inuu dagaalku sii soconayo ayay u dhowdahay oo dib uu bilaabmayo oo heshiiskii wixii lalahaa waa la gelayaa inaanu soconayn oo aanu xilligiisii ahayn. Marka halkaasi inuu dib u bilaabmayo oo nimankii lalahaa Khaliijka ee lalahaa waa burburteen baaba diidanba oo le waa gelinaa in dagaalka imika intii hore ilaa meesha laga tuurayo nimanka oo la geynayo dowlad dimuqraadiya oo dadku soo doortaan oo caadiya, laakiin kacaanka meesha laga saaro. Marka imika waxaa laysku diyaar.
Codkaagi foon baa kusoo dhacay. Okay, waay, foon baa kusoo dhacay. Morris, halkaa ka qaado hadaladana inoo soo koob. Okay, Morris ma joogo, waaye.
Waan joogaa, horta waan salaamay.
Waay. Waa kaa qaadna, soo koob Morriso.
Khadar baa Kule ame waan soo koobaya. Horta Qadar baa iyo dhameeyey injineerka. Koley anigu dee intan ka xogta ka hayo, madaxweynuhu wuu tegayaa. Koley dee halkaana heshiisyo waaweyn baa ka dhacaya. Itoobiya dee horta waxa ugu weyn waa inay aqoonsi bixisaa. Aqoonsigiina dee waa la diyaar. Koley dee waxaan ka dhul sugaynaa uun safarka madaxweynaha. Arrintii waxaan usoo noqonaya qoladii failed state. Koley qoladaa failed state ninka Xasan Sheekh dee uu hogaaminayo, sida sheegaya berito walu weerar culus qaadayaa sida la sheegayay.
Ma dagaal caadiyuu qaadayaa? Wuxuu ku qaadayaa kii laftii gareen.
Haa, Lafta Gareenaa ciidankiisii oo dhan caawa ay baxeen, xaasha maalmahan oo dhanna way socdeen.
Qoladana ayana ciidan siisan iyo ciidan ku dartay ku soco.
Haa, qoladan ha tuuladii halkan fadhiday waxoogaa baa laga qaaday. Ninkii sheegayna waa kuwii xidhay maanta ee soo qarxiyey sirta. Marka dee qoladaas Saudiga adaa u sheegay oo yidhi askar u noqdo, way ku yeeleen, waxay qaateen hadalkaagii bay qaateen.
Berigii waa la tali talan sii.
Taladii aynu siinay way la qaateen halkan aad ka siisay.
Marka kolley waa guul. Dee waxaas kale inagu muhiimadda waxa weeyaanuun horta calankan Somaliland cid waloo soo faragashataa way oloshaa. Qoladaas Baydhabo maalintii calanka ay usoo heeseen loogama horreynin. Qolo waliba calankana iska carartay iyo waxba ku samayn. Calankan Ilaahay baa ilaashanaya. Taas marka ka imaado, waxoogaa iska sixir bararka adduunka ka jira unbaa dalkiina ka jira, shidaalkaasoo aada u qaaliyoobay. Golahan xaabadee wasiirada Cabdiraxmaan uu magacaabo iyaguna dee kolley aan garan lahayba meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan. Wasiir intuu yiri amar baan fulinaya, haddana amarkiisii fulin kari waaye, dee inuu isagu iscasileeyahayd anigu sidan u arko. Ha, inuu xilka baneeyo maadaamuu uu ku guuldaraystay inuu amarkiisii uu soo saaray uu shaqayn waayo, oo dee isagoo dee dowladdii sheeganaya, wasiir dhamoo maxaa yeelay power ah, dee hadduu maxaa yeelay laba inanoo yaroo ganacsataa oo kaalmo shidaal haysata uu ku qancin kari waaye ama dee uu isticmaali waayey dee awoodaha Ilaahay.
Laakiin arma iyagaba dee wax qaaliya laga iibiyey, oo haddii wax qaaliya laga iibiyey way ku khasban
Horta shidaalkaasi dee weli shidaal cusub may keenina, waa shidaalkii dalka yaalla kaydka ahaa unbaa weli sii yaala. Dee inta shidaalku soo socdana waa la yaqaanaa inta shidaalka jidka uu kusoo jiray oo qaaliyoobay iyo waxaas, laakiin dee kan waa kii kaydkee yaalay, waa kii haamaa ku jiray iyo dee kii dalka hore u yaalay.
Dalkeena Ganacsato u xuurtaysay iyo cunaa uga xidhan yahay.
Haa, marka dee kolley ganacsatadaasi dowlad kastoo Somaliland timaado way xuurtaysay ganacsatadaas. Dee dhibaato weyn bay dalka ku haysaa. Uma naxaan shacabka Somaliland, uma naxaan, waa dhiigmiirato ganacsato waxa weeyaan ka shaqaysanaysa shacabka ee aan u shaqaynahayn. Ganacsatada waxaan leenahay, war Ilaahay ka boqo, shacabkiina u naxa. Haa, shidaalkana waad haysateen, dagaalkanina wuu iska dhammaanaya, ayaamuu soconaya. Waxaa hadda waa gebagababa. Haa, afartii wiiguu sheegayay, shantii wiig, lixdii wiiguu Trump sheegayay, waa iska gebagabo. Ha, dagaalkani 6 wiig hadduu ugu bato ma dhaafayo. Marka maxaa yeelay shacabkiina u naxa. Ha, insha Allah wax walibana way soo hagaagi doonaan. Kolley waxa kaloo dee kaloo jirayna ma jiraan. Dad lalahaa berri bay mudaharaad iyo wax samaynayaanoo na waan maqmaqlayo, dee kuwa baabuurleyda oo arrintaas shidaalka ka mudaharaadaya. Burco lafteeda waan arkay qolo lahaa maxaa yeelay xalay leyrhkii baa naga baktiyey, dee ma garanayo. Marka kolley waxyaabahaas unbaa dalka ka jirjiray. Intaas waa intaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal yaroo maxaa yeelay ogeysiina. Haddaan nahay shirkad waxaan aasaasnay oo suuqa dhowaan soo gelaysa shirkad la yidhaahdo Tijaabi Nasiibkaaga ku magaceeda waxaa la yidhaahdaa.
Maurisow, shirkadaa waynu dambaysiinaa dadkan kale inoo
Mee kelmaddaa weeyaanuna sugdee.
Adiguna waxaan loo baahnay baad xayeysiisaa, Maurisow. Waxbaad sheegtaa, wax ka suura galana ma aragno.
Iikaadi. Mee way suuro galaan, iikaadi, 100 waxbaa suuro galay halkan, 100kii qofeen kuu sheegi jiray sawtii
Dee ha inaad riwaayad dad baad doonaysaa inaad lacag riwaayad kaga urursataan, mise doonaysaa inaad maantaba waxaa ka hadasho annana dan shakhsi baad ka hadlaysaa, dana guud baad riwaayad dhamayso.
Mee anu lacag ma urursanayne dadkan Dalkan u shaqaynaynaa minidkaasi waxba. Shirkaddan waxaa la yidhaha Dalxiis iyo ku Dekee Dalkaaga Hooyo. Kabacdi qofku wuxuu bixinayaa maxaa yeelay Tijaabi Nasiibkaaga la yidhaha, $100 oo keliyaad bixinaysaa adigoo Yurub jooga. Shirkadani waxay kuu ballan qaadaysaa inay maxaa yeelay haddaad nasiibkaaga ku guuleysato tigidh free aad diyaaradda ku raacayso, 2 wiigaad hoteelka soo joogayso, cuntadaadii iyo
Diyaaradduna waa tee? Bal diyaaradda noo sheeg, diyaaraddu waa tee?
Dee ana diyaaradaha dee wadankii taga dee.
Markaa maba aha markaa ma diyaaradaha wadankii tagaad noo xayeysiinaysaa mise waxaad noo xayeysiinaysaa agency cusub iyo diyaarad cusub aad hadda soo xidhatay?
Maadi fahminba, waxa fahmin macna mamaad fahmin.
Dee Fahamka eeg, waxaad nagu tidhi bargaraan baanu wadnaa diyaarad aanu tigidhada dadka.
Waxaanu samaynay Shirkad la yidhaahdo dalxiis iyo ku dekee dalkaaga hooyo. Markaa shirkadda
Dee markaa shirkaddu maxay tahay? Bal noo sheeg, ma shirkad diyaaradeed baa?
Mee shirkadani waxay qofka uu bixinayaa $100 oo keliya.
Bal shirkad
Kabacdina hadduu nasiibkiisa guulaystaa ka mid noqdo, $100-kaa buu wuxuu ku tegayaa $100 oo keliyaad iminka bixisay, guulaystaad ka mid noqotay.
Markaa ma baktiyaa nasiib baa loo tuuraya dadka sani? Maxaa guulay, sidee lagu guuleysanaya?
War annagaa wax aragnay.
Dee kolley Haa, baktiyaa nasiib kolley lama haa. Marka waxaasoo dhan way soo
Dadka ma baktiyaa nasiib baa loo tuuraya? Eeg markaad imika leedahay.
Haa, marka Haa, marka waxaasoo dhan way soo socdaan. Kabacdina waxaad ikaadi waxaad ku tegaysaa $100 baad Hargeysa, haa, $100 aad Hargeysa ku tagtay,
Laa xawla.
Waa khamaar, waa khamaar.
Diyaarad ku raacday.
Khamaar buu xayeysiinaya.
Khamaar maaha, ikaadi
Dee annagu wuxuu yahay baba annagaa galayna, maxaa naga galay?
Adigo khamaarna maaha, ikaadi.
Midda kale E-visana Maxaad ka yeelaysaa? E-visa maxaa laga yeelayaa? Bal waaye.
Waaye ikaadi.
Inaad bal dad inan kala dad kale aan siiyo.
Kelmadaasaan kusoo gebagabeynaya. Marka $100 tigidhkaaga, diyaaradaada, hoteelkaaga haddaad ku guuleysato, maxaa ka fiican? Marka loogadiina kole waan soo sameeyey, wixii oo dhan TikTokaygaan soo dhigay.
Yaa kugula jira? Yaa kugula jira shirkadda?
Halkaasaad kala soconaysa.
Eg Morisow, yaa noo damaanad qaadaya? Annagu boqolkayga dollar cid damaanad baan rabnaa, yaa damaanadda qaadaya?
Eeg, ado 100-kan dollar nasiibkaaga haddaad ku eeg $100 Ilaa
Laa xawla. War anigu nasiib iyo waxaa ma aqaaneen masaxal salaama. Aad baad u mahadsantahay. Bal nasiibka mar kalenu ka sheekayn doonaa. Xogaa soo dhawow, innagaa wax aragnay. Nasiib wax la hadaa ma jirto oo adduunyada laga sheekeeya. Waxay miyaynu khamaarina walka inankaasi? Xogaana ma joogtaa? Okay, haddaan xogaal joogin, Jaamac.
Waan joogaa inaad anu waan
Aan ku soco waaya inaad Jaamaca muudgal, jaamaca muudgal, inanka uu soo baxa.
Waay.
Marka inaad hadalkii injineer Cabdi baan caawa u soo qabsado, malaha caawa furduu ka soo toosay inuu iska kaftamay.
Adiga ma arkaysa injineerku caawa ashu muu ahayn, anaaba diiday.
Bal laba kelmadoodaad ka dhiibatid baan isiri. Horta dadkeennu, anugu waxaan dadkeenna fahansiinayaa un. Dowlad kastoo agreement lala gelaya inaadan ma lay maqlayaa horta marmar aantaynka iga tagay.
Si fiican si fiican, si fiican.
Dowlad kastoo agreement lala gelayo dee innakay nagu xidhan tahay dowladdeennu waxay la gasho. Marka dowlad heshiis la gelaysa tahay doonta ha ahaatee.
Ya beelagubay, hadal muud gala, beelagubay muud maad gashaan dadka ila qofkiiba hadalka ka khalkhalinaysaana muud gala. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dee adiguba geli haddaanay ku jirino.
Ku soco, bal ku soco. Haddana muud way ku jirtaa, haddana kuma jirtaad moodaa.
Marka heshiiska inaadeer xukuumaddeennay ku xidhan tahay heshiiskay la gelayso, dowlad kastoo heshiis la gelayso waa inay la gasho heshiisaan innaka dhibaato inoo keeni karin. Laakiin hal qodob dadkeenu, laba qodob midna ma fahansana dad fara badan, waana loogu celceliyaa moogta. Itoobiya innaka marnaba inagamay soo horjeedsan. Itoobiya waxaynu ilaa maalintay u tageen Xasan Sheekh ay ka degayeen Somaliland kamay soo horjeedine, waxay safgaran waayeen xukuumadeenna. Horta taa waa inay dadku fahmaan. Itoobiya iyada dan inaga leh, innaguna dan baan ku qabnaa. Inaan Itoobiya xidhiidh fiican la samayno, inaan Maraykan la samayno way inooga fiican yihiin, waayo waxaa inaga xidhan ganacsigeennii oo dhan, jaarnimadeedii baa inaga xidhan, xuduud intaa leeg baa inoo degan, dadkeennii baa degan. Waxaa kale oo inaga soo afjaraysaa dadka Itoobiya iminka inooga dhex adeegaya Soomaalida inaga soo horjeeda ee dhibaatada wada, hadday dee dowladdeenu la dhiilgarayso oy dowladda federaalka xidhiidh wanaagsan la yeelato, ila inaku lamaynaa sheekaysan jirin dowladaha keelka iyo waxa noocana moogta. Wixii dhibaatay inaga soo sheegana dee dowladda federaalka lala hadli jiray berigii hore, mana dhaqdhaqaaqi karaan, madaxaysaa ku salaaxaya kuwa maanta Cagjar iyo wixii lamid ah. Iminkana de waata ilaa City laga wado gobolkii City laga wado dee in meesheenan Saylac iyo dhulkan dagaala laga rido, Ciisiina xaggaa ka kacsan yahay. Marka Soomaali dhammaanteed wixii dhibaato inagu wado way soo afjarmaysaa. Marnabana inagamay soo horjeedsan. Dadku waxay u haystaan Abiye ororodka dee qof walba dantiisuu wataa. Hadduu adiga ku fahmi waayo dee danihiisuu wadanayaa. Abiye wuxuu u tegey ciidamadii AMISOMka loogu darayuu berigii u tegay Xasan meesha kusoo isna u tegey ciidamadiisii maalintuu u hirgashay ee loo ogolaadayna sheekadiisa halkiibuu ka bilaabay.
Tuurteen, maxaad ii tuurteen marka?
Marka Dowladdeenu imika waxaa la sheeganaysa.
Habar, muudgalaan muudgal, habar, biliis, hadal wacan baa soconaya eh.
Hadal wacan, haye.
Marka dowladdeenu inaad waxaa la sheegayay imika aan maba jeclaynba horta waddan wal oo muhiimaba iyaga laftigooguba sii shaaciyaba. Imika waxaan dee ulaxa hoosa loo dhigo, si fiican buu hadlayay Khadar, in hoos loo dhigo maadaamay dagaal badan iyagu ka galaan mar walba, oo iyagu imika waxay adeegsadaan iyaga dee waxba lagama aqbalaye, dowladaha iyaga la socda ee la xuluufa ah ayay ku mashquuliyaan, ay u diraan meeshii innaka ma garanaysaa waxay nooga soo dhowdhow yihiin, oo mashquul bay saaraan iyo cadaadis iyo dib u dhac bay xoog loobin xoogay ka galaan. Maadaamay sidaa tahay, dee waxba qurux badnayd iyagoo ka degay un inaynu aragno sidii Muuse oo berigiina Maraykanka waa kuwii sii shaaciyey, ilaa haddana may tegin sanadkaa dhan. Itoobiyana imika xalay
Waana markay ugu yar yihiin sixir bay dadka ku fadhiisinayaan, xitaa sixir. Markay ugu yar yihiin.
Haa, xalay anu waan maqlayo maan sheeginba.
Marka arrinta in la sheega ku arrin kasta oo inay ahaataba inoo fiican sir iyo bareefadaan waxba lasoo sheegina, ku soco.
Iminka dowlad anu waxaan is idhi waxaan ka geyn weynay arrinta laysku raacay in dowladdeenu kala socoto, oo qaybaan waxaan raalli ka ahay inuu doonaysa inay xukuumadda fashiliso ay ku dhex jirto siyaasiyiinta dowladda ka tirsan moogta. Waaban ognahay qaar badan, laakiin inay awood badan ku leeyihiin oo aanay weli isdareensanayn xukuumadda qaybta kalena aanay dareensanayn baad moodaa. Marka iyagunbaa dee arrintan dibadda soo dhigo, ma xitaa haddaad markaad berri oo kale baxaysidunbaaba dee la shaacayaa hadday dee ka fursan weydo oo dee uu safarku dhaqaaq yahay. Marka horta waxaad ku biyo cabtaan Itoobiya innaka marnabay nala colmaheen, mar bay nala collowday berigii Muuse oo intaanay heshiiska la gelin, mar baynu isku dhacnay si toosa, markiina waa kii bahal khatarun buu degay Muuse oo ah isla muddo bil gudaheeda heshiis degdegay galeenoo safaarad cusub baabay noo soo magacaabeenoo intii waxoogay ka darajo sarraysa, oo waa kii isla Masar iyo wax xidhiidh la sameeyey. Maydaan inaad ogeydeen inay la socoteen mooyaane, waxoogay bay ka horreysay MU-da in badan. Marka intan ka dambeysay shalay toole xitaa waxaa hadlayay agaasimaha bangiyada ganacsiga Itoobiya. Marka aad buu u aflagaadeeyey Soomaaliya iyo Itoobiyaba iyo Jabuuti waa aflagaaday. Markaa Jabuutina waxaa u jawaabay wasiirka maaliyadda Jabuuti baa u jawaabay in weli naguma annagu waxa weeye kama adeegan karno badaha Jabuuti, adeeg nagu filanna ma bixin karaan, waana bad yar oo waxa weeye dadkayaga aan ku filayn buu yidhi, moogtay aan awood lahayn. Marka wasiirka maaliyadda u jawaabay ahayd oo yidhi waa fadeexad iyo marin habaabin waxay wada Itoobiya maaragta. Marka Itoobiya innaka waxaan idiin sheegayaa marnaba ha collaysanina Itoobiya. Innaka cid wal oo in la heshiino way nooga fiican tahay. Heshiisna wixii lala galo dee hadduu xumaadana dowladdeennay ku xidhan tahay, hadduu wanaagsanaadana dee dowladdeennay ku xidhan tahay. Laakiin mar walba in xidhiidh fiican lala sameeyo aad bay u qurux badan tahay. Iyaguna waxay aada u doonayaan waa base oo military oo badda ah weeye, oo waxay rabaan xitaa militariyadaasi inay ciidan u diyaarsadaan haddii uu dagaal dhex maro, oo dee beryahanba hay sor fadhiyaan oo ay colaadoodu cirka ku shareeran tahay. Marka Itoobiya anugu waxaan leeyahay anugu waan taageersanahay in xidhiidh wanaagsan lala sameeyo. Dee maanta inagu waxba ugama baahnin, aqoonsina ugama baahnin. Haddayna aqoonsanayaan oo dee inoogu bedelayaan waxay maanta inagula heshiinayaan, alxamdulilah. Laakiin innaka wax qasab inagu oo maanta aynu cidna u baahan nahay Soomaaliyana uma baahnin, oo dee waxba inagagama xidhnay kolka horeba taariikh ahaan, oo dadka taariikhda wax badan baa ka dhiman. Soomaaliya inagu waxa weeye dee waxba iskumaynaan darsanna, waa tii hore loo waayey, xitaa Africa Union u dirtay dee 2005-tii. Marka wax ay innaka inagaga xidhan Soomaaliya ma jirto. Dee kursiga UN-tuna wax la gala sida shirkadaha weeye. United maxaa la idhaha meesha Qaramada Midoobeyna warqadda lagu fadhiyay iyagu UN-ta ku galeenna teenii bay ahayd, oo wax iska cad weeyaanoo bannaanka ayaa la. Marka in teenii laynoo soo ansixiyey intuu kale laynoo sameeyaba dee dowlad la aqoonsan yahay inuu nahay bayna ku maanta. Muhiimiyadda dalkeena lagu xidhayna waxay ahayd dowlad Afrika oo aftaxda wixii MOU-ga loo geliyay. Dowladdiina may suurtogelin. Iminkana waxaa aftixii samaysay Oo lasoo dirsaday waxa weeyaan Israa'iil, intii kalena way ku daba jirtaa. Marka isaga danta inagaga xidhan dan walaaltinimo iyo ganacsi iyo danbaa inagaga xidhan abni inaka maxay ahaydeen Etoobiya. Aadna waana inoogu muhiimsan tahay. Waxaa waddan ina danaynaya inaan Etoobiya xidhiidh fiican la samayno. Inalamay colloobina maalintuu Abiya ka degayo Muqdisho, innaka col inalamu hayne. Waxa weye isafgaran waabaa jiray, waanu ina danaynayay maalintaa ilaa imika. Intii ka dambaysayna jaraa'id hadday soo qoraanay Somaliland soo hadal qaadaan, ammaan bay ka sheegayeen. Hadduu wargeys ka hadlo, waxa weeye ammaan baa laga sheegaya. Hadday ragga waxa weeye siyaasadda ka faallooda Etoobiya, dowladeenna iyo dalkeenna iyo regionka meeshaynu ku naallaba way ammaanayeen. Marka waxa weeye meesha keliyay danaynayaan maanta ay heshiis la geli karaanna waxay u maleeyeen inay waddankeenna tahay oo Ismaaciilla horey u heshiin waayeen. Dee badda Soomaaliyana maba rabaanbaba, cid kaloo markaa heshiis badeed la galaan ma jirto. Marka anu waxaan leeyahay unaan dee xukuumaddeenna waxaan leeyahay dee ha la taageero oo ha lagu taageero oo inay Etoobiya xidhiir wanaagsan la samayso. Heshiiskay la gashana dee waxa weeye hadday noo shaacaysana dee waan ka doodi karnaa. Dee haddii kalena dee marka uu soo baxa uunbaan dee amba ka hadli karnaa, qalad ku tilmaami karnaa amba maaragta. Anu waan jeclaa bayska laftigiisa in la siiyo oo wakhtiga loo soo yareeyo dadka oo dowladaha caalamkaba waa loo jiriidiyaa, reer nuulef ayaa la sameeyaa, ma ogtahay? Qaar baa 10 sano looga dhigaa. Berigii Muuse Bixi waxaan maqlayay 50 sano iyo waxba kula heshiiyey. Ilaa 50 sano way yaro badnay, inkastoonan hubin timekaasi intuu ahaa oonan si xaqiiqa u hubin, laakiin waxaa la lahaa waa 50 sano maxay caynkaas. Marka haddii 10 sano oo 10kii sanaba mar loo jiriidiyo, ilan waa la isafgaran waayi karaayo, qaladaad bay samayn karaa. Laakiin xidhiidh inaan la samayno walaaltinimo wanaagsan iyo isdhexmar iyo cilaaqad wanaagsan, Maraykanka way nooga wanaagsan tahay Etoobiya. Soomaali wixii bujubajaada halkaa ka hayaana uu soo afjarmayaa dee haddii dowladdeenu sidii dowladihii hore ula dhiilgaraynayeen ula dhiilgarayso. Marka maasha Allah, anu waan idinka baxayaa. Soomaaliyana waxbay nagagama xidhnaa. Waddankana markay wax kaaga xidhan yihiin, markaad midowdaan ee la hayo warqad la yidhaahdo active union uu yaallo meesha, uunbay wax kaaga xidhnaan karaan. Hadday taasi jiri lahaydna dee iyaguba may cabaadeen oo iyaga wax la weydiin lahaa. Marka ilma adeerayaal, waan idinku dheeraaday, aad baan idiin salaamayaa, ku socda.
Ay, aad baad u mahadsantahay, meel aad u wanaagsan baad soo dhigtay. I believe saad u hadashay un baan aniguna u hadli lahaa. Etoobiya way inooga qiimo badan tahay Maraykan oo aynu la heshiino. Laakiin waxa yaalla meesha waa inaad dee waxa aynu kula heshiinaynaa ay ahaato wax inagana dani inoogu jirto. Kolay dowladuhu dee markay heshiinayaan, dowlad weliba danteeda ay eegataa. Etoobiya dan bay leedahay, inaguna dan baynu leenahay. Marka waa wixii uun markaa xukuumaddeenu inoo soo jarto. Mana qabo insha Allah dee xukuumaddu keligeed ama madaxweynaha ama inta dee kolley dad baag ababaa jiro oo dee Somaliland arrimaheeda noocaasi masiiriga goynaya. Marka anigu waan qabaa Etoobiya inaynu maaragtay heshiis iyo diblomaasiyad iyo maaragtay dee wixii inaga dhexeeya, deris baynu nahay, waynu ku khasbannahay inaynu haddii bidkay aynu diblomaasiyadiina dhex marto wanaagsan, si aan dhibaatooyin ummadaha cadowgeena ah ee dhexdooda ku nool iyo hareerahoodaba aynu problemkooda uga nabadgallo. Marka waa meel wanaagsan baad dhigtay. Soo dhawow, Jaamacow.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta badan.
Kelmad baan iyar ka horeysay, Jaamac, inaad iswada hadlay. Waxaan kaloo anigu waxaan qiimo inoo lahayn baaba jira in aynan siyaasadayn waxyaabaha masiiriga ahna, aynu wixii siyaasadaha laga ilaaliyo. Sababtu tahay waxba dani kuma jirto inaynu wax masiiriya mucaaradno. Anigu wax danihu ku jirta ma garanayo oo aynu maaragtay xusbiyo iyo waxaan dani ku jirin. Innaga dalkeennoo la aqoonsado oo nin siyaasiya dantiisa dalkeennoo la aqoonsadaa ka qiimo badan oo wax noqda oo aynu wada taageero oo marba ninkii jooga in lala shaqeeyo. Sababtu tahay mucaaradnimo dalkeenna dhibaato ku ah waynu soo marray, waynu aragnay, mar dambena uma baahnin. Mar bayna soo martay, dalkeenna khatar bay gelisay, mar dambena uma baahnin. Markaa soo dhowow inaad Jaaco.
Waay, Anoo taati sii taxliilinaya, maasha Allah, inaad aad baan kuu salaamaya, dhammaantiinna waan idin salaamaya. Kelmadda ay dhahday maasha Allah, ujeedadeedu waxay tahay masiiri marka laga hadlaayo, lagama hadlaayo Kulmiye, lagama hadlaayo Kaah, lagama hadlaayo Wadani. Waxaa laga hadlayaa the national interest, waa danteenna guud ee inaga dhaxaysa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Xisbiga Wadani haddii uu keeno dan qusaysa reer Somaliland oo dhan oo interestigooda ku jiro ama manfacooda ku jiro, muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan in la wada taageero, sida ictiraafkii uu hadda keenay, ictiraafka uu keeni doono, in developmentiga iyo infrastructureka, jidadka iyo bridgeyada iyo wixii kasta oo horumara ee la samaynayo, national interest la yidhaahdo, ama bari iyo galbeed meeshii doonaya ha laga dhiso, waa national interest weeyaan. In la taageerana waa khasab, maaha in la mucaarado. Mucaaradadna halkaa loogama baahna. Mid kalena waan yara taxliilinayaayo. Moris, Moris saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Waddankii baad joogtaa, kolley nin muwaadinana waa tahay, nin reer Somalilandna waa tahay. Projectiyada iyo advertisementiga aad samaynaysaa ee aad bulshada u soo bandhigaysaa, idinkoo ka fiirsanaya kuna salaynaya baahida iyo bulshadeenna waxa ay qabto ee baahiya ah, waa in aad mar walba ahaataan wax kastoo aad soo saaraysaan oo aad advertisement ku samaysanaysaan ama aad ku samaynaysaan, muxuu ahaye, shaacin, waa inay ahaato wixii aad shaacinaysaan wax bulshadeenna danyarta ah dan u ah. In $100 layska ururiyo iyo in $50 layska ururiyo, in $1000 layska ururiyo, it doesn't make sense. Wax macna lay samaynaysa ma laha. Laakiin waxa macna samaynaya waxaan aad ururinaysaan iyo waxaan aad leedihiin bulshada hala bixiyo, maxaa interestiya ee bulshada kusoo noqonaya? Ma biyo xidheennaa samaynaysaan? Ma laagaa samaynaysaan? Ma dhaaman baa samaynaysaan? Ma beeraa dadka ugu deeqaysaan oo dadka qaar oo beeraleyaba beera u qodaysaan? That's another issue. Waan idinkula talinaya inaad aad baad u mahadsan tahay. Arrin kalaan ka hadlayaa, hay'ad la yidhaahdo, ninkii yaqaana baa yaqaanee, National Intelligence Security Service, waa hay'adda sirdoonka Ethiopia. Ninkii yaqaana baa yaqaana. Waxaanay mas'uul ka tahay oo kale amniga guud ee dalweynaha Ethiopia. Warbixin aanan sheegi doonin xilli ay qortay ayaa waxay sheegtay in already dowladda federaalka Ethiopia ay aqoonsatay Somaliland, oo uu yahay wax miiska hore loo saaray oo aan lagala tashanaynin Xasan Sheekh, oo aan lagala tashanaynin odayga jasiiradda yare haysta ee inagu xigta, Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan lagala tashanaynin cid kasta oo toona. Hay'addaasi waxay qortay barnaamijka xilligii ay Israa'iil aqoonsatay 19 cisho kadib. Taasi waa taa. Safarka madaxweyne Maxamed, safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ku tagayo Etoobiya waa safar qorshaysan, waa safar laysla meel dhigay, waana safar ka yimi xagga Etoobiya oo invitational special la yidhaahdo. Waa special invitation to the oo maxaa state leader ama hogaamiye dal loo fidiyey weeyaan. Wuxuuna ku imanayaa schedule-ka ama kalendarkii ama xilligii loo cayimay buu ku imanaya. Waxaa jiray invitationo loo fidiyey waddankeenna, ama Israa'iil ha noqoto ama wadamo kale oo fara badan ha noqdaan, oo aan hadda right now hirgelin colaadaha ka jira Bariga Dhexe awgeed. Horta nin kastoo ku xisaabtami jiray Soomaaliya Somaliland wax uga xidhan yihiin, horta Somaliland wax allaaliyo wax uga xidhan Soomaaliya wixii la odhan jiray ama Afghanistan qaybtan la baxday xilliga ma jiro. Afghanistan iyadaaba lagu kala tegayoo xataa kuwii ehelka ahaa ay ku kala tegeen macadalla wixii ay odhan jireen 4.5. Intay 4.5 dhaaftay bay hadda waxay maraysaa 1.0 bay maraysaa, oo 1.0giiba hadda sii kala qaybsamay, oo waad arkayseen shalay iyo daraad iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo nimankii, waad arkaysaana waa lagu kala tegay. Taasi wax macnalay inoo samaynaysaa ma jirto. Mid kaloo aad iyada lafteeda hab meeshan ka qeexdeenna waxaa jirta qolooyinkeenii aanu tolka ahayn ama aynu qaraabada ahayn ee aynu isku dalka ahayn ee bariga gobolka Sool, Dee maasha Allah hore u sheegto, waxay tidhi ilmaad reer dee waxaad u ordaysaan wuxuunbuu waxa weeyaan inaad askar ka noqotaan Xamare. Dee tii unbaa timi oo wataa hadda askarteedii loo rarayo, muxuu ahaayey, halkaa aad ogtiin. Wax macnalo ay soo kordhinaysaana taasi ma jirto. For example, gobolka Sool oo keliya, Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo, 4 million rand, 4 million, I mean $4 million ayaa uga bixi jirtay dowladdeena dhexe ee Somaliland. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud wax aan la hubin oo aan meel saarnayn buu wuxuu yidhi $300,000 baan siinaya. Dee taan laftigeedana waad ogtihin. Muhiimadda anigu aan uga socdo waxaasoo dhan waxa weeye, war Somaliland waa Somaliland. Somaliland maaha Somalilantii berigii hore ay Soomaaliya wax uga xidhnaan jireen. Somaliland maaha Somalilantii ay bariga Afrika wax uga xidhnaan jireen. Somaliland maanta way dhaaftay waxyaabaha noocaasa. Somaliland maanta way ka gudubtay jidkaa iyo qodobkaa iyo jaranjaradaa, way ka gudubtay. Hal mid baan leeyahay, waxa aas oo ammaana iyo waxa aas oo xaqiiqa ah oo aan sheegay macnaheedu maaha inaan xukuumaddeenna mabaadi'deeda iyo waxay ku socoto aan taageersanahay, inkastoo anigu aan reer Wadani ahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, xukuumaddeenna maanta inoo dhisan, xukuumaddeenna maanta inoo dhisan, waxaan leeyahay dalka waxaad u jihaysaan jiha kale oo horumarineed. Jihadii xukuumadihii ka horreeyey ay wadi jireen yaan la wadin. Ha, yaan la wadin. Waxaan leeyahay abaarahayna daashaday, daadka ee dhalandhoolka, xoolaha ee leeday, bulshada reer baadiyahee le'etay, cunto la'aanta, Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay 4 sanaa kuu hadho, jaanis baad leedahay. Madaxweyne, waxaad samaysaa qorshe meelka oola, waxaad samaysaa biyo xidheenno, waxaad samaysaa calafkii xoolaha, waxaad samaysaa, madaxweyne, waxna anfaca. Annagu kuumaanaa dooran inaad Habar Yoonis tahay ood madaxweyne noo tahay, kuumaanaa dooran inaad Habar Awal tahay, kuumaanaa dooran inaad Isaaq tahay. Waxaanu kuu dooranay, madaxweyne, adigoo reer Somalilaana. Adiga iyo Daahir Riyaale isugu kaayo mid baa tihiin, adiga iyo Cabdiraxmaan Tuur isugu kaayo mid baa tihiin, adiga iyo Siiraanyo isugu kaayo mid baa tihiin. Waxaanu rabnaa haddaanu shacabka reer Somaliland nahay wax ku ool, inaanay sanadka dambe xoolaha iyagu le'an, oonay calaf la'aan u le'an, inaanay haraad u le'an, inaanay bulshadeeda reer baadiyihii le'an, oo aanay haraad u le'an, oo aanay cunto la'aan u le'an ayaanu, madaxweyne, rabnaa. Waana qodobka koowaad ee first priority noo ah ama muhiimadda koowaad noo ah haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, haddaanu nahay kuwa u hadla inta aan hadlin, haddaanu nahay kuwa u hadla inta voicelesska ah, inta aan hadal kuwa u hadla haddaanu nahay ee social media ka hadla haddaanu nahay, madaxweyne, bulshada waxaanu kaa codsanaynaa 4ta sane ee soo socda in xataa 25% wax nalooga qabto biyo xidheennada, biyaha, ceelasha, dhaamamka iyo calafka xoolaha iyo calafka bini'aadanka. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa intaa. War hanalaga gaadhsiiye madaxweynaha. Waxaanu leenahay Moris, ninka Moris laydhaa, waxaanu leenahay dee Morisow, Cabdisalaano ishortaagay jeelkii uu ku xidhnaa Faysal Cabdi Boqotaan oo lahaa halkaasi ku xidhan yahayba, waxaad ka dhigtay difaacii qarankee. Niyow, intood isku xishootaan ood ummadda dubug isugu noqotaan, anigu adiga keligaa ku dhaliili maayo. Anigu xukuumadda waan taageersanay, anaa soo doortay, anaa u ololeeyey, anaa jiif iyo joogba u seegay. Waxaan leeyahay, war madaxweyne, 25% wax nooga qabo calafka xoolaha, calafka bini'aadanka iyo biyaha. Roob baa da'aya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa, raxmaddii baa Ilaahay noo shubay. Madaxweyne, wax nooga qabo intaas, intaa madaxweyne wax nooga qabo. Raalli ahaada haddii aan idinku raagay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay, meel wacan baad dhigtay. Aamiin, aamiin. Qofkani aamiin u qoran tahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Ma joogo. Waayahay, waayahay. Ismaaciil Og, Ismaaciil Og, Ismaaciil Ogow, miyaad ku soo noqon mise anaa yaraha hadlo?
Maya, ku soco, insha Allah ku soconaada.
Waayahay, waa sidaa la sheegay. Arrintaa e visa aad baa loo soo qorayaa. E visa laftigiisa inaan ku hadallo weeye. Dadku way soo qoreen.
Arrinta e-fiisaha, arrintaa e-fiisuhu waxay noqotay runtii caqabad weyn oo ina hortaagan imka in muddo ah. Hadda dee one yearka dowladda iyo samtiga ay joogtay, kolley one year dhadhow way ina haysataa. Waxaan yaabsanahay e-fiisahan waxaa caqabadiisu u dhammaan weyday. Waxaan maqlay masalan halka ay jirto wasaaradda duulista iyo hawadu waa in la dhiso hay'ad. Uma baahnin baa layidhi wasaarad, laakiin hay'ad baynu baahannahay. Dowladda arrintaa waa lagala taliyey baa layidhi inay soo dhisto hay'ad. Ilaa iyo hadda ma garan karo caqabada iyo fiisaha. Dadkeenu had iyo gooraale waxay yidhaahdaan dowladdaa ka qayb ah iyo fiisaha, qayb ka mida xukuumadda ku jirta. Haddii qayb ka midi ku jirto, Cabdiraxmaan ma ka qaybbaa markaa? Cabdiraxmaan ma isagoo dalkii sidan u wada oo hawshan wada ayuu haddana wadi karaa arrin inuu maaragtay dalkiisa caqabad ku aho iyo fiisa oo kale? Anigu arrinta runtii ma qabo. Haddii dee maaragtay xukuumaddiisa qayb ka midi waa suure arrintaa la sheegaya inay ku jiraan. Marka arrintaa iyo fiisuhu runtii caqabad inagu taagan bay noqotay. Arrintaas madaxweynaha waxaanu leenahay iyo xukuumaddaba, arrintaas runtii ha laga dadaalo. Dadkeena aad bay uga cabanayaan. Ayaamo dhaweyd waxaa la sheegayay diyaarad baa xagga diyaarad ay leeyihiin qoladan israa'iiliintu ayaa jirta oo maaragtay Somaliland hawsheeda loo wadaa. Kolley dee wax kasta yacnihii isla markiiba ma iman karaan, wax kastaa waqti bay u yar baahan yihiin. Oo kolley waxaan qabaa dee wax kastaa waqti bay u yar baahantay. Ifusa waa xoolo urursi. Yes, xoolo urursi. Wallahi waa yara mashaakil haddii xukuumaddeenii ay qayb ka midi xoolo urursi iyo fiisaha ay ka tahay arrintaa. Dowladeennu waxaan jecelahay in maaragtay dad shacabka reer Somaliland ah, waxaa jira dad aan mucaarad iyo maxaafid toonna noqonin oo maaragtay haddii aan xusbiyaba ku jirin ama aan xusbiyaba shaqo ku lahayn ama bilkhusuusan ganacsato noqon karaa ama aan midnaba ahayn oo dad dee dalka ilaashado aqoon-yahana ah, qurbaha joogeen, meela joogeen. Anigu waxaan jecelahay arrintaa e fiisaha in dowladda lagala dagaalgalo, dowladdana la weydiiyo waxa ay ka damacsan tahay. Ma waxay u tamar weydayba? Miyay u tamar weydi? Ifti Nuuray, aad baad u mahadsantayd. Miyay u tamar weydi? Ma arrin loo tamar waayeyba mise haddii bidkay dee waa arrin laga raali yahay? Wallahi ma arrintaasi runtii dadkeenuna aad bay uga hadlaan. Arrintaa laftigeedana bal in laga hadlaa fiican oo maaragtay dee hawshaa bal yacni weliba nalooga warbixiyo. Eegada waxaanu jecelahay arrinta noocaasa mar malaa wasiirkan duulista wuu ka hadlay baan filayaa. Mar hadduu ka hadlayna wixii uu inagula hadlay wax kuma dhammaaninoo hadalkiisu siduu u ekaa waxay ahayd haddaa inoogu dambaysa wax saas oo kale ah. Haddana wax inaga dhammaaday ma jiro, inagamuu dhammaanin. Muudgal qofkan carabida sito. Marka arrintaa e fiisaha kolley anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha ka hadleen oo ha ka howlgaleen, weliba dad aqoonteeda loo aqoon leh inay ka hadlaan baa fiican. Caqabadan e fiisahayna hortaagan halkay ka socotaa, arrintaa in laga hadlo waan aada u jecelahay. Annagu waxaanu halkan u joognaa in aanu dalkayaga wixii marba maaragtay jira ka hadallo oo aanu baraarujino ama dowladda wixii aan ku saluugayno. Ma nihin dad masiirka iyo arrimaha dalka dad ka hor imanaya ma nihin. Sababtu tahay waxba nagama gelin runta marka laga hadlo. Dadka siyaasadaha isku eryanaya naga wax danahoo noogu jirtaa ma jirto, laakiin inaanu danteedu waxay ku jirtaa inaanu dalkeega ilaashano, wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabatana aanu ku taageero, wixii qaldan ee ay qaladana inaanu kaga hor nimaadno. Sida jaamacadda oo kale waanu kaga hor nimi, raallina kagamaanu noqon xukuumadda, wayna ku gardaray. Way soo dhammaatay hawshaas, bisigay soo dhaweynaade, way soo dhammaatay hawshaa. Arrinta iminka aqoonsigan iyo hawshan socota dowladda because was not okay waaye. Arrintan iminka maaragtay aqoonsiga iyo Ethiopia, waxaan kolley in la siyaasadeeyo oo mucaarad laga dhex baadho ma doonayo, laakiin waxa weeye waxa xaqiiqa ah oo aynu u baahannahay Etoobiya iyana danbay leedahay, inana danbaynu leenahay. Waa in la iswaafajiyaa labadaa danood, Etoobiya danteeda iyo danteennana waa la iswaafajiyaa. Marka waan islaamayaa, soo dhawaada. Qofkii qaadanaya waan siinayaa. Haddii dadku caawa iska caajisan yahay oo aan cidi joogina, dee aniguna aan iska seexdo maaragtay. Haddii cidi maaragtay qolyihii dad cidi imanayso, kole qolyihii Maraykanku xilli dambe ay soo galaan oo hadda waa xiliyadoodii. Waan maya stiil shaqooyinkay ku jiraan haddii goral qolkayga waxba ugu badan qolada Maraykanka. Marka bal yaa raba inuu qaato?
Hahay, in yarun baan ku dar lahaa, maxay ahayd, masha Allah.
Waay ku dar, ku dar.
Waxaana dee kolley wadnaa un waxa weeyaan, ma garanaysaa, dee waxay u badan yihiin, ma garanaysaa, dee wax iska, ma garanaysaa, maxaan dhahdaa, wacyigelin iyo, ma garanaysaa, dee dadka shicibka ah ee maxay tahay dalkii ku, ma garanaysaa, ku nool in dee, ma garanaysaa, dee la wacyigeliyo wixii markaa, ma garanaysaa, dee la gudboonaya. Cidina odhan mayso dee, ma garanaysaa, ama dee dowladdiina ku mucaarada ama wax, ma garanaysaa, dee wax ku sameeya, laakiinse dee xuquuqdooda iyo xaqooda iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii, ma garanaysaa, markaa la gudbananay baynu dee, ma garanaysaa, ku, ma garanaysaa, falanqeynaayo dee aanu, ma garanaysaa, dadka baraarujinta, hadday abaar noqoto, hadday noqoto, ma garanaysaa, dadka, maxaan rahday, qof ama xaqdarro lagu xidhayo ama maxay ahayd dhul, ma garanaysaa, dee lasoo hungureeyo ama dee waxay doontaba ha noqotee, maxay ahayd, ma garanaysaa, wacyigelin maxay tahay, waana dee iska fiicantoo, maxay tahay, waxaad dareemaysaa, maxay tahay, marka haddaad eegto dhulkan kale, maxay ahayd, wadamadan jaarka lagu ahay ama maxay tahay Soomaaliya ha noqoto ama Ethiopia, ama Ethiopia ha noqoto ama maxay ahayd kuwan kale, maxay tahay, Jabuuti, waxaad moodaa dee, garanaysaa, dadku inay soo yara jeedaan oo ay dalkooda, ma garanaysaa, dee ay danaynayaan oo ay, ma garanaysaa, ilaashanayaan oo ay maxay tahay. Marka kolley waxa weeyaan waxyaabahaasi waxay u badan yihiin, ma garanaysaa, wacyigelin, maxay ahayd dee kolley dowladdeena hadda ku mucaarada mayne, wixii, ma garanaysaa, ay la heshiinayso iyo wixii ay, maxay ahayd, horumara, maxay ahayd, waynu ku taageeranaa. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, dee wixii, maxay ahayd, heshiisyaa, maxay ahayd, dee masiiriga ummadda un, ma garanaysaa, in la, ma garanaysaa, dee la ilaaliyo oo maxay ahayd aan dee, ma garanaysaa, hadhowto, maxay tahay, aanay inaga daba iman sidii, maxay tahay, waxyaabo badaniba inooga daba yimaadeen oo aynu, maxay tahay, alaankaa dee waxaynu la kaca kufinaaba waxa weeyaan waa waxaynu, maxay ahayd, dee waxyaaba aynu tallaabooyin aan laga fiirsan oo aynu qaadnaba, ma garanaysaa, halkaa ina dhigay. Marka dee kolley waa iska, ma garanaysaa, wacyigelin baa filaya, maxay tahay, waxyaabahaynu qolalka ka hadlano dee waana muhiim in laga hadlo, maxay tahay. Markaa ku socda. Kolley intaas baan ka dhiibanayaa.
Waay, aad baad umahadsantahay. Arrintaa xadhigga laftigeeda inaynu ka hadalaa fiican. Arrintaa xadhiggu aad bay u fara badan tahay. Marka waxaynu doonaynaa xadhiggu wixii dee dowladdu xaq u leedahay ee maaragtay wax dee maaragtay dee wax qalada sameeya ama dee qaab shakhsiyaada ha u qaldameen oo dad shakhsiyaada ha ku qaldameen ama qarannimada iyo masiirka ummadda ha ka hor yimaadeen, taasna dee dowladda waxaan leenahay waad ku saxan tahay. Laakiin had iyo goor waxaad moodaa xoogaa xadhiggu inuu aada u badan yahay. Marka dee looma baahna xadhigguna inuu iska bato, qof walba la iska soo taxaabto. Waxyaabaha aan xoogaa yara saluugsanahay waxaa ka mid ah raashinkii Burco oo kale. Ninkii lagu tuhmayey ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay ma jirto in la yidhi uu qaat. Waa arrimaha aada u qaldan. Xadhiggu iyo dowladdu wixii ay qabanayso waa inuu qadray muudgal, qadray adaaba igu xigaya, muudgal adaan ku siinaya. Dowladdu wixii ay qabanayso waa inay cadaaladda wax kasta waxa ugu fiican ama annagun aan kula shaqayn karayna, aan ku taageeraynaa.
Hay.
Annagu hadda xukuumadda waxaan had iyo goor ale anigu waxaan dhahdaa mucaarad baana, waxba mucaarad ma ihi runta markaan ka hadlo, laakiin waan idhahdaa mucaarad baana. Marka maadaama saasi jirto, waxaan jecelahay in maaragtay inaanu wixii qarannimo aan ku taageero oo kusoo dhaweyno baanu doonaynaa, laakiin wixii qalada waanu kaga hor imaanaynaa. Matal had iyo goor ale waxaad moodaa xadhiggu inuu eex yara leeyahay arrimaha taas laftigeeduna waa qalad, iyadaa markaa dadka kicinaysa oo dad kicin samaynaysa. Marka Khatray, soo dhawow. War soo wada dhawaad qolyihiina dambe, aadna waan idin wada islaamaya, waa mahadsantiin. Khatray, soo dhawow.
Bisinka ma kii caadiga ahaba?
Bisku waa ina bisinkeeni caadiga ahayd.
Haa, waa anigii nader, anigii.
Waaye qaado.
Waan salaamaya.
Khadar wuu dhacdhacay. Khadar, hadalkaaga dhamayso, dabeedna seer baa ku xigaya insha Allah, hadday inantaa khadra soo bixi weyday.
Deersi waan yaro mashquul baan anigu imkee.
May qadar ku soco, bal horta update na sii. Arrimuhu caawa waaba waalan yihiinoo maxaan ku rahdaa, ii sheeg. Dee waxaa la leeyahay ninkii madaxweynuhuna waxaa la leeyahay wuxuu tegaya Addis Ababa. Heshiiskiisa afgarada MOU-ga isaga laftigiisu daawuhu saaran yahay. Dee howluhu waa iska badan yihiin, howluhu waa iska badan yihiin. Barigu dhexe weli waa xaaladiisu waa iska sidiisii. Marka dee update-yada caalamka oo dhan waa badan yihiin kolley. Marka bal qadaro halkaa bal dul istaag, dee dul istaago. Ninkii Morris dee maxaafidka ahana waa joogaa kolley iyo asxaab kale. Marka dhammaantiinba dee bal soo wada dhowaada. Dee bal qolkana shaashadda inoo garaaca hadduu eebba idmaayo, live callka inoo qarxiya. Marka maasha Allah, qof iga hormari, qof iga hormari.
Ismaaciil, soo dhowow Ismaaciil. Tayn ma haysaa?
Haa, waan maqlaya, waan salaamay dhammaantiin.
Ha, ku soco.
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Jaya, waan ku salaamay, soo dhawaada, ku soco Ismaaciilo.
Haa wallaahi, haa, madaxweynuhu wuxuu tegayaa waan maqlaya Addis Ababa oo heshiiska MOU-ga malaa wax laga bedelo soo seexaya. Ana waxaan odhan lahaa Itoobiyaanka ayaan laynoo keenin. Ninka Itoobiyaanka waa niman aad u dhaqan xun runta marka laga hadlo. Meeshay galaanna kama kacaan. Marka wixii ganacsi iyo madaxweynuhu aynoo keeno, laakiin wixii military ayaan laynoo keenin. Dad fiican maaha, waana dad idaacadahooga ugu badan iyo baraarujintooda ugu badan cadowga keliya ay ku leeyihiin geeska waa Soomaali baa loo dhigaa mar walba u baxaya. Marka anu waxaan odhan lahaa military ahaan haddii laynoo keeno, waayo Xasan Sheekh baa ciyaar bay moodaan, laakiin waa siyaasi, waa nin aad u qosol badan, laakiin khatar badan baa ku duugan ninka. Wuxuu sameeyey markii uu ka dhammaaday qoladan Afrikaanta ee ay qoladan reer galbeedku kusoo xawileen heshiiska, ayaa wuxuu yidhi waxaan iska saaranaa African Somti. Marka wuxuu yidhi Ethiopia ha uga horeyso iyo Kenya. Ethiopia markii uu yidhi way u yeedheen Ethiopiaankii, may waad baxaysaan buu ku yidhi, oo goboladan hadda uu Lafta Green ku dagaalamayo waad ka baxaysaan. Abi markii dambe si cad buu yidhi askartii naga dhigantay ayaan magdhow rabnaa. Marka awood inuu dhulka qaadanayo ayaabuu sheegay, si publicun baanu odhanba. Waa abiigan jooga laftigiisa, waa taariikh qoran. Waa markuu Xasan qabsaday 2000 iyo malaa 23kiina ahayd iyo 22kii baana kala garanay. Wuxuu yidhi dadkii naga dhintay eenu ku difaacaynay meeshan deeg hadda waxa keenay Yurubiyaanka, oo markiina wuxuu soo galay inuu amnigiisa ka ilaalinayo meesha oo lacag bay ku qaadanaya askartiisu. Haddana muxuu ku bedelay? Xaggii kalea buu istaagay, annagu meel aan u soconnaa ma jirto weeye. Marka maxay ka dhigan tahay? Dhulkiibuu kugula dagaalamaya, dhulkaagii weeye. Marka nimankaas annagu intay halkaa inaga joogaan ayaan kolley xukuumadduna meelahan way dhegadhegaysaa. Wixii madaxweynaha ka agdhow waxaan u anu madaxweynaha waxa dhow 20 sano, 30 sano, 40 sano kadib khatar inagu noqon karaa. Waana niman aad u xun oo damac xun oo weliba inaad haddaad madaxa ka jirta xitaa aan kaa tegayn oo aad u damac qaraadh. Iminka Jigjigay rabaan inay saa ku qaataan oo caasimadda ay ka raraan, ay halkaa iyo gada geeyaan oo dadka Soomaalida mashquuliyaan. Soomaalidana waxay u arkaan nidaamkan dawliga iyo isqabsigan dhexdeeda ka jira jileec badan oo siyaasiyaa jira oo dalkii baan is haysan, qoladii koonfurtooda dhinaceeni inagiiona waxba isku keena adanayn. Marka nimankaa horta taasaan kaga baxayaa, khatar ka xun ma jirto nimanka Itoobiyaanka. Nimankaana waxaa yaqaanaa Tigreegaa yaqaana, nimanka Eritreankaa yaqaana. Inagu weli maynaan baran nimankan, marka iyaynaan isku soo dhaweynin. Tan kale xadhigga ee maasha Allah kusoo gaadhay xadhiggan, an waxaan leeyahay xukuumadihii dadka Afrikaanka inta badan waxaad moodaa inay u fikiraan uun waxa isbeddelka la yidhaa aad bay uga cabsadaan. Madaxweynuhu ama ganacsada hadday noqoto inuu wax ka duwan wixii hore u hayay ku dhiirado. Iminka ninka maalqabeenka maanta waddankii jooga qasacadda uu ka keenaya waddamadan Khaliijkan waxbaba beeran oo saxara ah oo saliidda haysta, Hadduu Hargeysa ku sameys idhaahdo, inuu ka cabsanaya laga yaaba isla dhaqaale ahaan, koronto ahaan, laakiin inuu keenaa u fudud. Markaanu madaxweynaha waxaan odhan lahaa, sidaa aad tallaabada hore Ilaahayna kula garab galay aad u gashay ah inaad aqoonsiga ku dhiirato, meeshaad ka keentay baa ka keen, meelo kalena ka keen. Waa tallaabo fiican oo reer Somaliland soo dhaweeyeen. Iminkana ugu dhiiro waxyaabaha arrimaha gudaha ee iska caadada noqday in qof la xidho oo maaragtay fikir siyaasiya cabiraya oon amni khatar ku ahayn. Mar haddaan dadkii la jeedin oo shaqaabuur loo samaynayn, dadku iska nafisayaane. Madaxweyne, dadkiina ma wada gaadhido, annaguba annagaa meelaha ka soo qaylinayne. Waxaan odhan lahaa inaan waxba dalkii qofka jooga culays yaan la saarin. Xaalado badan oo dhaqaala dadkii ku xeeran, dadkii dhalinyaradu waa bilaa shaqo, hooyooyinku waqti adag bay ku riixayaan ee ardaydii jaamacadaha uga saareen, haddana shaqa la'aan baa jirta. Tahriibtii way iska adagtoo wadankii dee dadkii meelo loo baxaaba adduunku ma jiro, u kala xidhmay. Markaan waxaan odhan lahaa arrinkaa xadhigga xukuumaddu ha u dhaqaaqdo jihaynta ummadda, xadhiggu xal maaha. Haddii dadkii la xidhxidho oo fikir siyaasiya kan qabo kan kale, intee leeg baa dadkii lasii caburin karaa? Dadkiina way hadlayaan, waxa ma hayaan. 24kii saacadood shaqa ma jirto wadankii, waxbarashadii hadday dhalinyaradii dhameeyaan meel ay tagaan ma jiro. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweynaha shaqo kale ku bedel sidii Muuse Biixi, bal shaqo qaran oo wadooyinkiiyo dalkuba 150 waxoo la qabtaa jire, kolleyba lacagtii way baxaysaa, mashaariic kale oo ay dhalinyarada uga faa'iidaystaan si kale u jeedi baan odhan lahaa madaxweynaha dhalinyarada, laakiin xadhigga inaga dhaaf. Innagana waxaan odhan lahaa niyow hab fakirka Somaliland siyaasiga ee ay ku shaqaynaysaa ma asxaabtu ay wax ku raadinayaan hab ina anfacaya maaha. Marka dadka u ololeeya waxaan odhan lahaa arrinkaana hala bedelo, waayo hab iska radical oo qabiil ku baysgaraysan oo haddana qabiilkii ku yaro baysgaraysan yahay inay qoloba qoloba ku yaro riixdo, ku xoolaysato, oon waddankuunbaa ku hadhaya habkaana. Waxaan odhan lahaa dadka siyaasadda u ololeeya ee activeka ah, qolada wax meelaha ka sheeg sheegtay aan anugu ka mid nahay, kuwaas waxba kuma soo kordhinayaan, laakiin dadka activekaana waxaan leenahay habfakarka siyaasiga aad gadaysaan hab ummadiina ay ku kacayso oon laydinka hor iman karin u bedela, laakiin hab aad wuxuun ku urursanaysaan oo ninkan ay la soo jabhadeeyey oo idinku aad magacyo isku bixinaysaan, waa kuwa mucaaradka kuwa maxaafidkaaba, wax macnaa badan ma samaynayso. 30 sanaa dhalinyaradii bilcamal yihiin, dadkii way arkeen qurbihii, way daalan yihiin. Markaa bal arrinkaana waxa laga bedelaan odhan lahaa, waan soo dhigay.
Ha, waayahay. Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Yaa si raba inuu qaato?
Horta ma ogtay update-kaa war ma ka haysaa madaxweynuhu inuu tegi doono Addis Ababa, heshiiskaa uu soo saxiixi doono ina?
Intaa Dee ha, laakiin waa laynoo sheegay.
Wax dulduulamku Soo gaadheen.
Ma arrintaa waa laynoo sheegay, laakiin anigu wallahi waxaan say arrintaas inaynan aadba yacni inaad wax walba aynu arrintaa ayaynan siyaasadaynin xitaa haddaynu ka hadlayno.
In adeer waan salaamayaa aniga ku socdo. Aadaan idin salaamayaa.
Biskay ku socdo.
In adeer. Anigu waxa weeyaan kolley waan kasoo horjeeda. Anigu waxaan jecelahay Somaliland meel kasta ay la gasho markay ictiraafka noqoto in laga dabagalo. Ethiopia timi, inaadeer, hadday Ethiopia ina qaadanayso, ina qabsanayso iyagoo intaasoo milyana, waxa weeyaan inagoo burburnay oo rafaadsan bay iman lahayd baddeenna. Waxa weeyaan adduunka xad baa jira, UN two yaalaa, nin kastaaba xad buu leeyahay, xadka ma soo dhaafi karaa. Haddii laga saxeexdo, maaha Somaliland iyo Ethiopia keliya saxeexan maayaane, ilaa iyo UN taa la dhigaya saxeexa. Haddii la yidhahdo 50 years baa lagaa kareeyey, maalinta ay Somaliland tidhaahdo mar dambe kuguma darayno, waxa weeyaan they move away. Adduunka saasaa ka dhacda. Laakiin inaynu iska sii baqno, inahdo Ethiopianku ma kacayaan, waxa weeyaan kanay haystaan dee Ethiopia iyagaa leh. Waxa weeyaan Tigrayguna de waa dad la noolo, part of them weeyaan. Soomaalida joogtaana waa inay wax ka qaybsato, maaha inay mataqaanaa inay Soomaali uun taagnaadaan oo maalin kasta ay mataqaanaa casrujaahil taagnaadaane. Waa inay dadka meesha ay degan yihiin wax la qaybsadaan oo ay wax kasta ka noqdaan oo wax ka bartaan, baasaboorada qaataan oo Itoobiyaankooda iyagoo afkooda ku hadlayo, diintooda haysta oo dhaqankooda haysta, at the same time inay wax ka macaashaan oo ay teergareeyaan, ay ummadda dhex galaan. Laakiin haddaynu maanta oo dhan nidhahno Etoobiya waynu ka baqaynaa, kana waynu ka baqaynaa, waa Jabuuti oo dot ah, dot waa dot yar ayay joogaan oo ay la bacmushtareeyaan. Hadday tiraahdo maanta dhulka iyagaan u baahana, waxaan doonaynaa ajaanabi inay iga guuraana, Inta baasaboorada ay siiyaan ee dee mataqaana wadanka ay yidhaahdaan dee wadaniyin baa tahi mooyaane, inta kale they move away. Cid cid ku dhegdhegaysaa ma jirto. Ma iska daya Somaliland yana baqdinta laynagu abuuray ee mataqaana aynu leenahay kan un Etoobiya wayna qabsanaysaa. War anigu Etoobiya, anigu waxaan waxa cadowga number one Somaliland waa dadka afka Soomaaliga ku hadlaya. Ciilqabayaal haddaad maqasho waa kuwa, kuwaasaa kuu soo socda oo intaa kuusoo bu'aya oo intaa balaayo dhan kugu soo diraya, meeshaad istaagtaba taagan, kuwaasaa cadowgaaga ah. Laakiin ninkaasi wadankiisu haystaa, bad baan u baahanahay buu ku yidhi. Haddaad ka kirayso oo wax kaga bedelato, doesn't matter. Waxa weeyaan waa inaynu adduunka la macaamili karno. That's the most important thing. Waxa weeyaan ka kale waxa weeyaan imka waxa laynoo biye laynoo bahalagelinaya Israa'iil bay kan. Waxaynu u baahan nahay dowlado badan oo kusoo biira. Ilaa iyo alaankaasay taagan yihiin Ibraahimya aanu galno failed state. Laakiin dee maanta waxa ka adkaaday Donald Trump oo yidhi third world intaad dhaafteen ayaad fourth baad maraysaan idinku. Waxa weeyaan waa adduun laga tegay oo aan cid kale joogin bay keligood taagan yihiin. Marka anigu waxaan
Horta bisinka in adeer aan kula hadle, qodobka aanu ka hadlayno ma fahantay horta? Maaha Israa'iil waxaynu ka hadlayno, waa Etoobiya aan ku iri, Etoobiya ka hadal.
Waa isku mid, waa laba dowladood oo labadaba aynu ictiraaf ka sugaynay. Kuwana markii hore ay haydo waa kuwii bilaabayba ee adduunka ina tusay ee ina baray ee meelo badan inooga dooday. Iminkana iyaga taagan tahay. Anigu waxaan leeyahay Etoobiya welcome ha lagu yidhaahda, ha soo dhowaadaan, dad saaxiib kula ah ha noqdaan, wax kaa iibsanaya oo badahaaga isticmaalaya. Waxa weeyaan hadday yidhaahdaan halkaasaanu degaynaana, 50 years haddii laga kirayo, it does no matter. Laakiin waxa weeyaan adduunka kugu soo dumaya. Adduunya dad baa intaa la bamgaranaya haddana nool. Falastiin baa la bamgaraya every had iyo habeenu, haddana iyaga more waxa weeyaan population noqdaba oo caruurtoodu ay dhalaan mataqaanaa ay ka badan yihiin kuwa Yuhuudda ku dhalaystaan ciidina taabanaynin. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland waxaynu u baahannahay dhaqdhaqaaqyo badan si aynu cadowgan ina soo weeraraya. Turkigu koono kasta muu istaageen hadduu Etoobiya intuu tegay Etoobiya ha ictiraafina Sooma, muxuu ka og yahay? Muxuu ka og yahay? Halkaasuu joogaa, wadankiisuu dagaalamaya, dadkiisuu dagaalamaya, wuxuu doonaya inay dhaqaale helaan, wuxuu doonaya inay investment helaan, wuxuu doonaya xoolo aanu kusoo tamcin inuu badda ka gurto, bad aanu lahayn buu doonaya inuu control uu noqdo. Waxa weeyaan inaadan inaynu isgarab istaagno dowladdii. Dee haddii kale Somalilaney weligaaba ciidda cun, maalin kasta waxaa taagnaata 35 sannadood ictiraafaanu sugaynaa. Ka habartii xanaaqdaaba halkan hayse soo taagto oo dowladda waxa ka sheegto. War dowladda midna haddii adeerkaa
Ma maxaafid baad noqotay bisikaay?
Maya, ma noqonine, waa inaynu dowladda haddii aan lala shaqaynin de waa
Yes, wallaahi bilaahi waa runteeda, yes.
Iyagaa berigii wixii samaynayay waxa weeyaan kan
Maya, wixii shalayto dee yani khasaare laga yani khasaarihiisii waynu haynaa.
Khasaaraynu ka qaadnay iyo ninka waxaa loo baahan yahay haddaynu doonayno inaynu horumar samayno, haddaynu dalkeenna jecelnahay.
Soona koob walaale.
Ha madaxweynaha yimaada waa in lala shaqeeyo ee la garab istaago. Haddii aynu laakiin qofba luuqu ka baxo, maalintuu cadhoodo uu mikrafoon inoo soo qaato, dee Somaliland meel uma socoto. De waxaynu noqonaynaa hadhowto dad mataqaana maalin kastaba lagu qoslo. Waxa weeyaan waxa layidhi dee way kugu qoslayaane kula qosli maayaan. Ninkana cadowgaaga ahee maalin kasta waxa weeyaan leh badda markab ha la soo mariyo, Somaliland halkaa ha laga weeraro, iyo ninka ley waa yuhuuda dhameeya, waa isku midunbay ku noqonayaan. Nadar adiguna la mid baa ta waad la shaqaysanaysaa. Markaana waxaa leeyahay dadka reer Somaliland ha noqonin adeerku muwaadina, waxaad noqotaa qof ay qalbiga kaga jirto Somaliland inay dowlad noqoto oo ay adduunka la baratanto. Waayo waynu ka teganaa third worldkan iyo waxaan dadkan dabada is haysta iyo odaygan meesha fadhiya isaguna caloolgeelan degaynin ee maalin kasta le islaamayr intuu soo saaro mataqaana sacabka iyo tuma. Waynu dhaafaynaa waa haddaynu inagu isku xisaabtana. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsantay, meel aad u wanaagsan baad soo dhigtay. Waay jayow, soo dhawow.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam inta qolka ku jirta hoos ka dhegeysanaysa dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Horta arrinkan waan maqlay Wafdigaasi madaxweynaha uu hogaaminayo Etoobiyuu tegayaa. Arrinka horta waa in la fahmaa Etoobiya maxay doonaysaa. Etoobiya hadalkeedu way caddaysay, wax qarsoonna ma aha. Etoobiya waxay rabtaa sea access, badda inay hesho. Badda maxay u doonaysaa Etoobiya? Waxay doonaysaa deked commercial ah oo iyadu ay maamulatayay doonaysaa. Hadalku waa cad yahay, mid hadduu yahayna laba lagama dhigo. Waaya commercial Etoobiya badda ay doonayso ma ka hirgelayaa Somaliland? Waa maya. Dukaankaygaan xidhayaa oo aqalkayga dukaankii ku yaallay baan xidhayaa oo kaalay oo dukaan iga dhex furo, adduunka kama shaqayso. Dekedda Etoobiya commercial ay rabto, Jabuuti waxaa kaga baxo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan. Marka Etoobiya waxaad siisay $2 bilyan baad siisay, adigu maxaad helaysaa? Waa in arrinkaa la isweydiiyaa. Marka anigu horaan u sheegay, shalaan ka hadlayey, Etoobiya commercialka dekedda ay doonayso Somaliland ay ka doonayso, dowladda Somaliland waa inay tiraa no, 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 ma jirto. Waa inay tiraa, sababtoo ah Berberena way xidhmaysaa, Jabuutina way xidhmaysaa, lamana tartami kartid. Dekeddaada 10 jeer, deked 10 jeer ka weyn bay dhisaysaa. Kontaynerka Berbere ka soo dega ee aad ku canshuurtid 3,000, 2,000, 1,000 bay ku canshuurisaa. Adigaa markaa competitionkaasi, tartankaasi adaa gurigaaga ka dhex furay. Waxaa weeyaan wax lamida haddii Somaliland ay la geliso heshiis waa la galaa. Etoobiya
Jeeyo, ciidanka badda ka waran, ciidanka badda ka waran iyo exercise-ka?
Waan sheegi doonaa taasi. Webiga Niilka ah kanaal webi ma ii soo samaynaysaayoo ma soo jebinaysaayo kanaal dhan Somaliland ku wareega ma la ii samaynaya? Waa maya. Hawd and Reserve area lahaan jiray ma lay siinaya? Waa maya. Canshuurta suuqeeda free market ma laygaga dhigaya? Alaabtayda ma geyn karaa? Waa maya. Marka waxaa weeyaan waxaaga kula lihi, waxayga ilama lihid, yaa laga caqli badinaya? Waxaa weeyaan annagu waxaana leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, heshiiska aad gelisaanna baarlamaan hadduu jiro, shacabka Somaliland heshiis kastooo la galo waa in la soo hordhigaa. Dastuurka arrinkaasi sheegayo, qodobka dastuurka dadka doonaya maangaabka inay nala murmaan, dastuurkaana annagu ka hadlinaa, sharci baanu ka hadlinaa. Waa in shacabka reer Somaliland heshiis kastooo la galaa la soo hordhigaa, ama ictiraaf ha ahaada heshiis lagu galay ama mid deked lagu galay. Haddii uu noqdo mid military waa laga heshiin karaa. Ka militarigana Berbere meel u dhow waa in laga siiyaa oo Somaliland dowladdeedu ay la socotay og tahay, wakhtigiisuna wakhti gaaban uu yahay, waa wax laga heshiin karo. Laakiin aniga waxaa weeyaan Etoobiya baacmushtarka aanu la leenahay kii iyadaa maanta naga faa'iido, waataan idhi 700 milyan ilaa 1 bilyan surplus ay naga heshaa oo qaadka keliya 500 milyan. Kii baanu xallin kari laanahaye, mid kale sideed u xallinaysaa? Meesha waa in runta laysku sheego. Marka waxaa weeyaan heshiis waa la geli karaa, laakiin heshiiska aad la gelisid Etoobiya dantaada waa inay kuugu jirtaa. Etoobiya dee lama eedayn karo, dan bay u socotaa, danteeday u socotaa. Saldhig military anigu ma diidani, waa lala geli karaa.
Oo see loola geli karaa, jeeyo, saldhig military markay badaheeda iyo maraakiibteeda meesha keensato, ay ciidankeeda keensato? Waaba ina qabsataye sida dee taariikhda Latin America.
Kuma qabsane. Kuma qabsane. Sida aad uga kiraysid dowladaha kale aad uga kiraynaysid saldhig baad uga kirayn kartaa saldhig. Haddiise aad isleedahay waa lagu qabsanayaa oo adiga aad isku kalsoonayn oo ciidankaaga badda aad dhisi karin, dee markaa maxaad u kiraynba? Waxba ma kirayn kartid. Waa nin gurigiisa aqalkiisa kiraynaya oo le waa qofka customerkan aan ka kireeya wuu i qabsanaya, dee markaa waxba ha kirayn. Laakiin waxaa weeyaan Etoobiya annagu waan horaan u sheegnay. Anigu waagii MOU u yimid Hargeysaa laygala soo hadlay. Waxaa la yidhi, "Jeeyow, maxaad uga soo horjeedaa MOU-da?" Waxaa yidhi, "War Etoobiya ma taqaanaane, bal u kaadiya, u kaadiya, su cagta u dhiga." MOU-dii muxuu noqday? Bargaining chip waxa la yidhaha inay Etoobiya naga dhigato daacad kamay ahayn.
Jeeyo.
Wax ay awrka ku kacsanayso.
Adoo hadalkaaga wataa, Etoobiya deris baynu la nahay, dhibaatooyin badan baana had iyo goor allaynagaga socda, waana laysku kengaraacaa oo howlo badan baa iska jira. Inaynu la heshiino oo haddee baydkeyda heshiis diblomaasiyadeed oo iyaguna danbay leeyihin, nana dan baynu leenahay, aynu dana isdhaafsano, maxaad adigu ku diidaysaa ama aad kaga hor imanaysaa?
Anigu ma diidani.
Arrintaa inaynu hoos yar dhigna baan jecelahay oo aynan ku qaylin.
Maasha Allah. Maasha Allah, masiirka waddanka meeshan ku jira hoos loo dhigi maayo. Anigu ma diidani. Waxaa weeye dowladihii hore soo maray iyo dowladda hadda joogto yaa daciifa. Etoobiya waxay ahayd in lala xisaabtamo qulqulitooyinka kaaga yimaado dadkeeda, inaad dowladda Etoobiya Abiy aad kula xisaabtanta bay ahayd. Innagaa daciifna. Xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Innaga qaar naga mida yaa cagaha kula jira kilinka shanaad iyo Mustafa Cagjar oo la samaystay iskaashato. Haa, haddii innaga qaar naga mida ay daacad ahayn, gudun yahay geedkii buu yidhi imaad jarteen barkay haddaynu kugu jirin. Innagu haddaynu daacad ahayn oo qaarkood dowladdii ay socdaan oo ay yihiin shuraako ay la noqdeen, ay la shaqaysanayaan, dastuurkii baynu aragnaa on ka leenahay war ka daaya, oo rabaa in dad lagugu soo raro oo dastuurkii la jebiyo. Xaqiiqda lagama boodi karo, laakiin heshiis waa la geli karaa. Etoobiya heshiis waa lala geli karaa, laakiin anigu taan leeyahay waxaa weeyaan commercial ma soconayso, ma shaqaynayso. Haddaad commercial siisidna maxaad ku bedelatay? Ii sheeg waxaad ku bedelatay. Inaan meesha tartan baa lagula gelayaa, tartan gurigaagaa tartan lagugula gelayaa. Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Taa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan maqlayay warar xadka Jabuuti inay wax ka dhaceen. Wararkaasi weli ma xaqiijin karno, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro yaan waxaan uga fadhinaa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa weeyaan qulqulatooyinka uu Somaliland uu ka wado arrinkaasi waa kii wafdiga uu soo diray xukuumaddu. Waxaa weeyaan ninkani in la iska celiyo. Ismaaciil Cudur Geelle waxa uu ku haya Somaliland waa in la iska celiyaa. Wuxuu yidhi muxuu ahaa, Somaliland iyo Awdal baa u heshiiyey, Ciise u heshiiyey. Ciise isaga maxaa ka galay? Ciise waa Ciiso, nina caar ma dheera. Waa halhayska isku maaweeliyaanay dadka ku baadhaan. Adeer, annaga ninka City ka imanayo shaqo naguma laha, ka Jabuuti ka imanayo shaqo naguma laha. Ciisaha Saylac deggan ee Salal deggan kaasaa waddanka xaq ku leh, kaasaan annagu la heshiin karnaa. Laakiin ciidamada baabacada ee laga soo rarayo ee kilinka shanaad gobolka City laga soo rarayo, waxaasi wax caqli gala maaha. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, adeeroo, waddankan waxaa laguu doortay laguu dhaariyey waxa ugu horreeya waa security-ga inaad difaacdid ood kitaabka gacanta u saartay waddankan difaac, oo ninkan jabhad u samee oo qori dabluu ku gelinaya, qori dable geli oo meeshan Jabuuti gub. Haddaadan samayn karinna dee iskaga tag meeshan, waddanka dad kalaa difaacanaya. Xaqiiqdu waa taas. Haa, colka waraf ma lagu dayey? War ninkan warafka ha lagu dayo, ha la iska celiyo. Taa haddaan halkaa kaga tago, caasimadda aan u soo noqdo. Maxaa caasimadda ka socda? Caasimadda waxaa ka socdo inuu maayarkii baraankiga ahaa, Maayar Mooge, uu yidhi waan tegayaa, wakhtigii baa iga dhacay, waa iscasilayaa. Laakiin waxaa weeyaan dhibaatadana haysato layslama xisaabtamo. Wararka xaqiiqda waxay soo gaarayaan in caasimadda la geliye dayn ah 15 milyan ilaa 35 milyan. Dadka reer Hargeysa ee caasimaddu waxaannu leenahay, dadka deegaankeed soo doorateen ee idinka shaqaysta idinma shaqeeyaane waa idinka shaqaystaane, maxay ku dhacday caasimadda deynka intaa la eg in la geliyey? Haddii la geliyeyna ha la idin tusa lacagti xaggay ku baxday. Dad baan u arkaale, maayar Moogow ha naga tegin, maayarkiiyow xaggeed nooga dhaqaaqday. Waa dad waalan oo qabyaalad ku shaqaynaya. Kiniin bay u baahan in loo qoro dadka qabyaaladda ku waashay ee kaaltiga noqday, kiniinna in loo qoray u baahan yihin. Meeshani waa la xisaabtamaya. Waxaa weeyaan ma dhici karto in 10 guri lagaa dhisto, 20 guri lagaa dhisto, dibadaha guryo laga iibsado.
Adiguna halkan aad tidhaahid ina adeerkaybaa xildhibaana, ina adeerkaybaa maaragtay golaha degaanka ku jiro. Ma dhici karta waxaas, wax shaqaynaya maaha. Caasimadda roob markuu do'o meelaha qaarkood biyuhu way fadhiistaan, drainage kilibyadii baa naloo soo diray. Waxaa weeyaan dadka caasimadda joogo waa inay xisaabtamaan. Weliba Maayer Mooge wuxuu gabay xaafadda 26-ka Juun, Koodbuur, Gacma Dheere, saddexda xaafadood oo canshuurta ugu badan magaalada ka soo baxdo wuu gabay. Dadka halkaa degganna iyagaa halkaa isdhigay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waa xaqiiqda taallo weyn. Haddaadna challenge garaynaysaan, dee orda oo taga magaalada, soo eega iskuullada, soo eega waddooyinka, soo eega xaafaddiisa siduu u dhisay, soo eega. Marka waxaad tidhahdaan hadalkuu sheegaya jay waxba kama jiro. Annagay idinka yaa been sheegaya? Markaas go aan soo eega magaalada, kuwa joogaan la hadlaya, soo eega. Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Laakiin waxaa weeyaan maayarkow noo joog, war meeshan waa in la xisaabtama. Somaliland lama xisaabtamo. Sharciga waa inuu shaqeeyaa, buugga waa in la furaa. Maxaad qabatay? Xaggee lacagtaa ku baxday? Waddada 150-ka kii hore, maayarkii hore wuxuu ka tegey jaygii iyo daamburkii uu ka tegey, intuu gurtay buu xaafaddiisuu ku dhisay. Carwakaasa waa beentaa dhaha. Markaa reer Hargeysa idinkaa halkaa isdhigay, waayo xaafad walba, deegaan walba xildhibaan baa doorateen. Xildhibaanada deegaanka idinkugu jiro kalarka qabsada, waar maxaad qabatay, maxaad noo qabatay dhaha, la xisaabtama. Haddiina la xisaabtamin, idinkaa halkaa isdhigay, caasimaddana idinkaa halkaa dhigay. Ta kale, dowladda waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, sicir bararku xarkuhu goostay. Waanu ognahay saliidda adduunka dagaalka ka socdo Bariga Dhexe inay saamaysay, waan ognahay taas. Laakiin waxaa la doonayaa, dowladda waxaa looga fadhiyaa inay kontaroosho bangiga dhexe Somaliland, inuu kontaroolo sicir bararka yaa looga fadhiyaa. Waayo waxaynu ognahay wakhtigii Muuse Covidka iyadoo uu jiray inuu lahaa Cagjar, Cagjar ka haysta Jigjiga, inuu lahaa Somaliland shilinkeeda yaa naga wanaagsan. Waa on the record, waxaan annagu samaynayna ma aha. Muuse wuxuu ku guulaystay iyo Kulmiya waxay ku guulaysteen inay sicir bararka kontarooraan oo ay xakameeyaan. Laakiin maanta sicir bararkii dadka baalluhu jaray Somaliland. Saliiddu waa isbebedeshaa, qiimuhu kor buu u kacaa, warkay ku xidhan tahay. Laakiin sicir bararka kale bangiga Somaliland muxuu ka sameeyey? Maanta xagguu joogaa doolarku? Xagguu joogaa? Xukuumaddan markay timid 8500 buu ahaa, maanta xagguu marayaa? Waa in la isweydiiyaa. Dowladdu maxay ka qabatay nolosha dadka? Marka xaqiiqdu waxaa weeyaan dagaalka Bariga Dhexana wararka waad ka maqasheen, isma beddelayo. Trump wuxuu doonayaa inuu ciidan lugta ah geliyo. Waxaa u hadhay uun saddex unbaa u hadhay: inuu ciidan lugta ah geliyo, inuu dagaalka dib uga noqdo oo uu nabad raadiyo, iyo inuu dagaalka sii wado. Marka waxaa weeyaan arrinka sidii hore uma soo qaboobayo. Bariga Dhexe arrimihiisu, dagaalku waxaa laga yaabaa inuu sii fido, uunan isbedelin. Laakiin Somaliland xukuumadda joogtaa maxaa uga qorshaysan weeyaan arrinku. Waxaa weeyaan adduunkao dhan buu saamaynayaa, laakiin adiga maxaa kaaga qorshaysan arrinka? Taa waa in la isweydiiyaa. Marka waxaa weeye arrimaha Somaliland dadka odhanayo, dadku ma aha inay yidhaahdaan arrimaha Somaliland yaan laga hadlin, masiirka waddanka yaan laga hadlin. War waddankani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Waxaa weeye heshiisyada la soo gala, annagu waxaan leenahay xukuumad kastoo joogta iyo ta soo socotaba shacabka waa in la soo hordhiga. Baarlamaanna ma aragna, baarlamaan jiraa ma aragna, laakiin shacabka waa in loo sheegaa oo la soo hordhigaa, waa in la xisaabtamaa. Soomaalidu waxay tidhaa wax isweydiin ma xumee, wax isweydaaris baa daran. Aan xisaabtanno ma xuma, buugga ii fur ma xuma, meeshaad wax gelisay itus ma xuma, laakiin ha hadlin kaarbadka hoostiisa wax geli, jug baan wax ka siinayaa, Guri baan Dubay ka dhisanayaa, Ankaraan guri ka dhisanaya, Nairobi baan kambani ka furanaya. Waxaasi wax soconaya ma aha. Marka anagu shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, idinkay idinku soo noqonaysaa wixii annaga inagu soo noqonayaan. Ha la xisaabtamaanu leenahay, sharcigana ha shaqeeyo, dowladdanna tacaddiga ay waddo iyo xadgudubka ay waddo iyo caburinta ay waddo iyo xorriyatal qowlka ay dadka hor istaagtay ha joojiso. Waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada, waad mahadsantihin.
Anigaa malaa ku xigtay.
Dee Morsow, low adiga hadlee, sug, dadkan aan hadlin ba hadlaye.
Heykaadii waa saacad baan saarnaayeen yar
Dee haay Morsow, inaad dadaan hadlin baa jira, soo ma aragtid?
Waa la wada hadlay, Khadar buu hadlay.
Xaggay Iimaan iyo miyay hadleen?
Iimaan iminkay timi bee, bal yara sugan yaraan hadle.
Ma xawla walaa quwwata illa billah.
Iimaan iyo Cabdirasaaq iyo si moogta.
Xitaa Cabdisaaq iyo
Kuma dheeraanayabe, anigu wax yarun baan ka hadlaya, kuma dheeraanayo.
Ay qof ha u jawaabine, qof waxba ha u jawaabine, adigu
Anu cid uma jawaabaye. Horta maxaa yeelay anu cid uma jawaabayo, waxaan ka hadlayaa un waxyaabihii dee aan indhahayga horta kusoo arkay. Cabdikariin Axmed Mooge, Somaliland inta ay jirtay 35 sannadood, waa maayarka keliya ee soo maray Somaliland. Cabdikariin Axmed Mooge, dee qofkii indhii caafimaad qabtaana way arkayaan, indhii xanuunsanayaana ma arkayaan wuxuu qabtay. Cabdikariin Axmed Mooge daan qura muu dhisine, Hargeysa oo dhan buu siraa.
Ma la moodaa? Eeg imka Morisow, eeg, dad baad duraysaa.
Ii kaadi, anu cid uma jawaabaye.
Dee soodigana indhihii xanuunsanaya, maxaa xanuunkooda kaa galay?
Ii kaadi dee, may anu cid ma jawaabaye.
Me waa jawaab, eeg, waa jawaab. Eeg hadda Cabdikariin Axmed Mooge waa nin.
Maasha Allah, iska daa, isagu xaafadiisuu dhisay, annagu xaafadayaga waxba lagama Marka
Haa, ii kaadi.
Eeg eeg Morisow, eeg Morisow.
la yaabi mayno.
Wadadii ugu horreeyay Cabdikariin Axmed Mooge dhisay waxay ahayd.
Dee inaa ahay Morisow, eeg Morisow, dhibaataa jirta. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin hadibidkii siyaasi ah, siyaasigana waa la mucaarada, waxna waa laga sheegaa. Inaad u hadasho umaba baahna totally.
Dee may anigu uma hadlay, anu waxaan ka hadlaya anigu waxaan ka hadlayaa un waxqabadkiisa 3 minute sii.
Haddaad iminka daafacdana qabyaaladda ku daafacaysaa.
Morisow, lacagtii World Banka laga soo qaaday 150-ka lagu dhisayey xaggee la geeyey? Bal ha ka jawaaba maayarka su-aasha, inooga jawaab.
Cabdikariin Axmed Mooge horta hadduu wax musuq maasuqayo mushaharkiisa kamuu tanaasuleen, mushaharkiisuu ka tanaasulay. Cabdikariin Axmed Mooge caasimadoo baryaysa ayuu ka tegayaa, caasimadoo leh hanaga tegin ayuu ka tegayaa. Waayo isagu wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi 5 sanaan idiin shaqaynayaa, shantaas sanno wixii Ilaahay garansiiyo, wixii iga xumaadana waa halkeeda, wixii Ilaahay garansiiyena waan idiin qabanayaa. Marka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka tegayaa caasimad la jecel yahay, wuxuu ka tegayaa dadkii oo u ooyaya oo le Cabdikariinoo hanaga tegin, Cabdikariinoo nala joog. Haddaba waxa taalla, su-aasha taalla waxa weeyaan, Cabdikariin ma aqbali doonaa maxaa ahayday codsiga dadweynaha uga imanaya, culimo hadday noqoto, shacabka kale hadday noqoto, salaadiinta hadday noqoto, cid kasta? Cabdikariin waxaa la yidhi, sida xogtan ku helayo, telefoonadiisii maaseejyadu way buuxsameen. Facebook hadalkiisa daa, meelaha uu ku kulmayo su-aalaha lagu weydiinayo hadalkiisa daa. Cabdikariin Axmed Mooge qofka Hargeysa tagay iyo Hargeysadii hore iyo Hargeysada dambe ayaa kala garanaya. Hargeysa dadka maxaa ahayday baabuurta wataa wiig kasta waxay bedeli jireen biraha baabuurta oo ka jajabi jiray. Iminkana waxaad moodaysaa markaad baabuurka Hargeysa ku dhex wadato inaad maxaa ahayday Washington iyo Yurub aad dhex socoto, inaad Somaliland aad dhex socotaba ma moodaysid. Somaliland xitaa waxa loo sameeyey in maxaa ahayday heer habeenkii ciidda laga xaadho, sida Yurub maaragtay looga xaadho ee loo maydho wadooyinka ayaa Cabdikariin Axmed Mooge qolka shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Bas haddaba soo dhig, soo dhig. Cabdikariin, eeg, siyaasad kamaad hadlina, Cabdikariin unbaad xayeysiinaysaa.
Iikaadi ma xayeysiin.
Moorisow, Cabdikariim ma tegaye, dadku buu ruuxayaa, tegi maayo, iska daayo.
Markaa waxaa kusoo gebagabeynayaa arrintaas horta Cabdikariin halkaasaan uga baxayaa.
Tegi maayo ninkaasi, iska daa. Hello.
Ma doonaya Cabdikariin, eeg, eeg, waxaa duray, eeg, Cabdikariin ninka ka hadlay xaq buu u leeyahay, sababtu tahay Cabdikariin shaqada uu qabto.
Arrintan Annayna in ammaantiisa sheega xaq miyaanan u lahayn haddii la duro?
Dee bal horta eeg Inaad ermee horta dhegeyso, eeg, dhibaataa ku haysata Moorisow. Cabdikariin Axmed Mooge Waa nin siyaasiya, shaquuna hayo, waa maayirka magaalada.
Waa la maagi karaa, laakiin anaynan difaac anaynan inaan ammaano ammaantii maxaad
Eeg hadda. Dee bal horta dee waa qalad inaad ammaanto, dee waa qalad.
Oo waayo?
Dee maxaad u ammaanaysaa nin yacni magaalada u dhashay? Waa lagu maagaya, waa lagu canaananaya haddii uu wax ka qalday. Inaad halkan ammaan ula soo fadhiisato, aad nin hal shiqsi qaadato, isagu wuxuu ku canaananaya waxba kamaad qaban sidanaa tidhi.
Dee bal waayo, bal carbal wakaase wax lagu canaanto noo sheego oon Cabdikariin ku mucaaradnay ma jirto.
Waayo reernimo ku ammaano, reernimo ku ammaano soo dhig.
Markaan waxaan kusoo gebagabeynaya waar Etoobiya May waan ka baxayaaba arrinta Cabdikariin, halkaasaan uga baxayaa.
Annagu maaha inaan qof ka maanta ka hadallo oo
Boris, ani su-aal baan ku weydiiyey, kama jawaabi kartid.
Arrin arrinta May, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga
Waxaan ku yidhi lacagta lacagta World Bank uu ka soo qaaday, lacagtii xaguu geeyey? Deynka magaalada la geliyey
Cabdikariin Axmed Mooge dee lacagta World Bank uu kusoo qaaday wadooyinkii dee lagu dhisayey iyo wixii la qabanayay ayuu
warukaadi deynka magaalada la geliyey ee milyaniska ah xaggee la geeyey lacagtaasi? Dadka ha loo soo bandhigo. Barjetkii miisaaniyaddii 2025 muu xidhin? Miisaaniyaddii maxaa loo xidhi waayey? Dadka ha loo soo bandhigo. Su-aalaha ka jawaab, lama raba, waan iska taageerayaa nin.
Ame anigu waxba anigu ma haysto arrinkaana maasha Allah bay qabatay, laakiin arrinta halkaasaan uga tegaya. Hadda Cabdikariin Axmed Mooge qofkii doonaya waxqabadkiisa Hargeysa un yaro booqo. Fideoga markaad booqata Hargeysa, YouTube kun dib ugu noqo, Hargeysadii hore iyo Hargeysada dambuun ku kala qor. Hargeysada 2000 iyo waxaad ku qortaa un maxaa eday koob iyo Hargeysada waxaad ku qortaa 2021-ka wixii ka horreeyey iyo Hargeysada 2021-ka wixii ka dambeeyey un ku kala qor. Marka labada YouTube face YouTube-ka ku jira unbaa labada dee waxqabadka Cabdikariinna kuu sheegaya, Hargeysada cusubna kuu sheegaya, Hargeysadii horena kuu sheegaya. Halkaasaan uga tegey, qof walba YouTube-kunbaaba ku horyaala. Taas halkaa markaan uga tago, waxaan kusoo noqonaya arrinta Etoobiya. War Etoobiya kolley dee heshiiska MU-ga waxaa ku jira un inay heshiis deked military qaadato oo maxaaday dee ciidankeeda meeshaa keento, laakiin deked commission ama deked maxaaday ganacsi dee lagama kiraynayo, waayo Berbera xidhmaysa. Marka Etoobiya deked ganacsi oo ay meesha ka dhisanaysaa ma jirto. Dekedaa Berberuun bay isticmaalaysaa, ay sii kordhinaysaa oo wax badan ay sii isticmaalaysaa. Dee 70% inay gaadhsiisaa la doonayaa alaabaday kala soo degta Berbera. Marka heshiisyadu waa sidaas, dee dalkana ay aqoonsato. Madaxweynuhuna wiigan wuu socdaalaya, berri ilaa saa dambe insha Allah wuu baxayaa. Dee guul baan u rajaynayaa qaranka Somaliland, horumar baan u rajaynayaa, waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland oo isku tiuran. Dee horta saddex xisbi, laba xisbi mucaarad bayn leeno. Labadii xisbi mucaarad dee xukuumadda weli xisbigaa ka ahbaa maalmahan yara qaylqaylinaye. Markaa kolley dee xisbigii Kulmiye gamuurka ahaaye dee siyaasadda dee wax badan kusoo jiray, dee hadduu arkayo maxaa dee wax la mucaarado uu sheegi lahaa. Maxamed Cali Daarood baa ugu dambeyso, Muuse Biixi buu tego, Muuse ku yidhi daraatoole, war waxaan mucaarada anugu ma garanayo, orada adeer iska seexa buu yidhi, dowladdana sidii ugu saxsanayd bay wax u wadaa. Markaa reer Somaliland guul baan idiin rajaynayaa. Jo dee lacagta World Bankiga laga soo qaadayna waxqabad uun baa lagu sameeyey. Cabdikariimna hal doolar jeebka kumuu shuban.
Waay Morgan, aad baad umahadsantahay.
Igu xiji, igu xiji, aan ka kala quba, igu xiji.
Ah. Ilma reeb haynaga kululaynina. Anigu 10 jeer
May kululayn maaha, waxa jiruun baynu sheegaynaa walaal, waxa jira adduunyada.
Waxaa jira waynu sheegaynaa. Midda kale, dalkeennu uma baahnaa mucaaradad kulul. Dalkeennu meel walba waa laynoo taagan yahay. Ilmaada reelow, shalay mucaaradadii aynu soo marray dhibaatay inoo geysatay, wax dhibaato inoo geysta oo inagu siyaasi xoola inama siiyo, siyaasi waxba inagama gelin, inaynu u doodno waxba inagama gelin. Wallaahi waa iga daacad, Ilaahay baan ku dhaartay. Weligay waxaan imika idhahdaa xusbi mucaarad baa sometimes ma jirkaygu ma qaadi karo dalka, yacni marka wax laga sheego jirkay xanuunaba. Marka ilma hubka dhiga, hubka dhiga. Anu waxaan leeyahay marka dalkeenu meel gaadho arrimaheenna aynu dhammaysano, waynu mucaaradayna mooye aakhiraynu iska xidhi doonaa. Laakiin iminka inoo kaadiya, waa la odhan doonaa xukuumaddii baa la hadashay iyo xukuumaddii baa laaluushtay iyo waxay doonaan ha yidhaah.
Imika waaban shakisana, waxaan is iri maasha Allah malaa waa la qarameeyey, bal Allaha sahlo.
Nacala iga tay, nacala.
Waay waay waay, inaad intaas ma waa iga kaftan, intaas waa iga kaftan, laakiin maasha Allah mid aan kuu sheego. Qadar hay ku soco inaadan ku soco hay.
Anigu kelmad baan Kelmadu baan oran lahaa, innaga ay horta dalkeena inuu hore u maray ayaynu doonaynaa, aqoonsiguna inuu soo siyaado ayaynu doonaynaa, caalamkana aynu ka mid noqono.
Marka waxyaalo badan oo qof waliba qofka kale isleeyahay ku yara giiji, dabeetana ka jawaab. Waxyaalaha inaga inala hadha bay ka mid tahay sirta inagu aynu kashifno haddaynu nahay Somalilanderka. Marka imika Morris wuxuu ku leeyahay in military baa la siinayaa, kaasi wuxuu ku leeyahay deked baa la siinayaa. De waxyaalahaas waxyaalaha inaga qabata maaha inaynu dalkeena saa u qaadaa dhigno oo aynu waxaasoo dhan ka sheegno. Heshiiska Etoobiya ilaa inta uu soo baxayo ee aynu ogaanayno gacan uur ku jirta weeyaan, ma inaynu sidaa waxayna dalkeena aynu uga dhigno dee baylaha. Waayo dalkii waad aragtaan cadow miidhan buu leeyahay. Waxa iminka dagaaladu ugu socdaan wax kale maaha, de waa inaad madaxa qaadid maaha ayaa lagu diidaya inaad madaxa qaadid oo aad noqotid dal jira ayaa lagaa diidayaa oo laisleeyahay aanay noqon. Waxaa imika lagula dagaalamaya. Marka heshiiskan imika meesha laga soo saarayo meel fog baa laga keenaya, maaha in yaroo si yaroo ciyaar ciyaaroo nin meelaha iska joogo oo aan dalka waxba ka ogeyni maaha hadda inaad si yaroo sahlan uga hadashaan. Heshiiskan hadduu hirgalo waxaa laga soo saarayaa ceel gunti baa laga soo saarayaa. Marka hamoodina meel dhow halkan inuu yaallo heshiisku. Heshiiskaasi hadduu hirgalo oo madaxweynuhu kusoo guuleysto, ceel dheer baa laga soo saarayaa. Waayo inta dowladood ee ku gadaaman ee leh ha aqoonsanin iyo inta le aqoonso ayaa kala badan oo dowlado waaweynaa isku hirdiyaya. Marka innagu haddaynu helno nasiib baynu leenahay. Marka inaynu saasheyno ma aha oo aynu ka dhigno qaarna ka dhigaan wax negatifa, qaarna ay ka dhigaan wax positifa ma aha. Ani waxaan idin oran lahaa, idinkula talin lahaa, dalkeena sida ayaynaan u qaadaa dhigin ilaa intaynu dowladdeenu ay waxaa inoo soo bandhigayso sida tii hore oo kale ay odhanayso waxaasaan kareeyey, waxaana waan ka dhigay. Ninkii sir hayaana uu xejiyo wuxuu hayn karayo. Anagu kun iminka kun waxyaalood baan hayaa, ma sheegi karo. Haddaan sheegana de waxay igu noqonaysaa inaan dee dalkii aan dhaawac u gaarsiiyey, laakiin inaan iska hadlo oo aan qof aan isiraado ku difaac maaha dee. Marka anu intaasaan idinkaga tegayaa in dalkaa loo turo, loo turo oo sidii qoladii hore yaan la noqonin, sidii qoladii hore yaan la noqonin, ha loo turo. Anu intaasaan idin odhan lahaa, waan idin salaamaya.
Ma horta waa mahadsantihiin, Qadarow. De horta waxaynu nahay muwaadiniin baynu nahay. Qofkana dee dhexalkiisa iyo maxaan ku raadayay bogcaddu Ilaahay ku beeray inuu ka hadlaa waa very important. Waayo dhulkaada haddaad u hadlin, dee cid kuu hadlaysa ma leh. Madaxdeenu aalaaba waxay caadaysteen wax yaroo maaragtay hadhow toola noqon kara wax weyn oo ummad dhan iyo maxaan ku rahdaa dal dhan iyo qaran dhan masiirkiisii wax weyn ka bedeli kara, in maxaan ku rahdaa simbal laga dhigo oo ayaroo dhalato miiska la saaro, lacaga lasoo qaato ama dana maaragta markaa shakhsiyadeed lasoo dhammaysto. Dee taasina in adeer suuragal maaha. Adduunka waad ogtay dee taariikhuu leeyahay. Haddaad dee taariikhaha historicalka haddaad wax ka taqaanaan, dal dhana waxaa jira Latin America ah oo beri dal dariskiisa ah oo xoogaa ka yar awood badnaa uu baddiisii maxaan ku rahdaa uu yidhi dekadisii oo iga kire, uu ciidamo keensada, ciidamo badeed, oo markii dambena lagala wareegayba. Taariikhaha horta wax laga bartaa. Dalku haddaad daris tihiin, in ciidan aad leedahay ee uu leeyahay dalkaasi inuu ku yimaadaa waa mamnuuc weeyaan. Laakiinse haddii maaragtay dana maxaan ku rahdaa ii sheeg ganacsigoo kale, waxyaabahaas waa wax iska normal ah. Waa adduunka oo dhanna saasuu u shaqaystaa. Ma diidanin annagu dekadaheena iyo badaheena iyo xeebaheena dhaadheer uu Ilaahay ina milki siiyey in maxaan ku idhahdaa si yaroo misqaala daratin ah iyo hadhow toole in farta dhexda laga qaniino. Xaqiiqda waxaa la rabaa in xaqiiqda laga sheekeeyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa masiirkeennii, ma aha ummado kale masiirkooda ma aha. Etoobiya masiirkeeda kama hadlayno, Jabuutina kama hadlayno, Kenyana kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa bogcadduu Ilaahay inagu beeray la yidhaahdo Somaliland. Marka haddiiba ay tahay in ciidan, waa kan uu ninkan Abiy Axmed mar walba uu leeyahy waxaanu doonaynaa bad aynu excise u helno. Exciseka markaa wuxuu doonayaa inuu ciidan badeed meesha keensado, saldhig badeed uu ka furto, deetana markaa baddaas maxaan ku idhahdaaye uu degay uu ciidamada geystayna hadduu doono uu shidaalka ka qoto, macdanta uu ka qoto, dee marka dambena uu ku yidhaahdo dee maanaa ku garanayaba. Marka waxyaabahaas intaanay noo iman in ummaddan iyo dalkan Somaliland in aad looga fikiraa qurux badan.
Haddii ninkaasi uu doonayo dekad maaragtay uu wax ka dhoofisto kale, shidaalkan uu ka qoday dowlad deegaanka oo kale, waa caadi, waa la siin karaa dekad wuxuun ay ka dhoofayaan, ciidan aanu imanayn. Dalkeenna annagaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow, isagana xuduudiisa iyo dalkiisuu mas-uul ka yahay. Qasabad weynunbaa meesha lasoo dhigi lahaa marta, maxaan ku dhahdaa, ay maraakiibta shidaalka kusoo xirato, ay ka qaado, oo markaa aynu kala xisaabtanno unbaa dee markaa halkaa ka bixi lahaa. Laakiin wax, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ciidan ah iyo maraakiib waaweyn iyo saldhig la soo dejinaayo dal deriskaada ah oo hadhow toolana, waxaan ku iri, Ilaahay mooyaane cid kaa furfuraysa aanay jirin. Waaba kuu sheegaba dee wuxuu doonaya ninku. Ee qofka bini'aadanka waxa fiican maskaxda inuu ka shaqaysiiyo. Adduunyada waxa weeye taariikho badan bay leedahay. Markaa taariikhaha badan ay leedahay, bini'aadanku inuu wax ka bartaa fiican taariikhda. Ma aha, maxaan ku dhahdaye, halkan waxaa yimaaday Urdugaan baa yimid, iyo waxaa yimid, maxaan ku dhahdaye, kii haystay, ii sheeg, Ruushka iyo kii Maraykanka. Annaga waxba nagama gelin Maraykan iyo Ruush iyo Urdugaanba, waxaasoo dhan annaga inama quseyn. Dhulkeenna innagaa iska leh wixii u dan ah. Markaynu ciidan inaad muudka gal, Ismaaciilo, marka aynu keenna ciidan annaga naga awood badan iyo maraakiib iyo dal deris nala ah, dee hadhow tolaya inaga furfuraya. Markaa taa horta ma la isweydiin. Markaa leediin waxbaanu ka kiraynaynaa, ilaa ninkani Sbainna ma aha, maxaan ku dhaha, Yurubiyaanna ma aha, Ingiriisna ma aha, Maraykanna ma aha, Israa'iilna ma aha. Ninkan Etoobiya la yidhaahdaa. Dee waa arkaysaan Baydhabadan casharadu ku dhigaayo iyo waxyaabuhu u geysanayo iyo Luuq iyo Doolow iyo waxa weeye. Markaa dal imikaba kontameeyadii dhul inaga qaaday oo, maxaan ku rahdaa, gumaystihii uu siiyey.
Xuduudka Wajaale xadhig yar baa inoo dhexeeya, weligeen Etoobiya maynagu soo xadgudub.
Inaan Sero balikaadi sero, inaan anu waxaan ku leeyahay inaan waxyaabaha qaar aan siyaasad laga dayin baa jire. Inaan bahashan aad kululaynaysaane maaragtay meel walba faraagelinaysaa, inaan bahasha dhima baan wallaahi anigu talaan saas oo dhan Allah.
Waay, maasha Allah, mar kale aynu isla eegi doonaa, aynaan waxba ka qaban karin.
Dee inaan Maya, eeg, inaan dalkeeni cadow badan leeyahay.
War jiraana Maya, war jiraana cakaaru imana, waynu sugaynaa. Bal horta madaxweynuhu ha tago.
Yaa inaan eeg, midda kale, ma madaxweynuhu keliya, eeg, talada dalka ma madaxweynuhu keliya aynu u daba fadhinaa? Miyaynan jirin cid kale oo madaxweynaha kala shaqaynaysa oo dalka wixii u dana iyo waxaan dani ugu jirin kala shaqaynaysaa? Ma jirta? Anigu waxaan
Maybe way jiraan. Ha, dad inaga aqoon badan oo inaga caqli badan baa jira.
Isu berigii Muuse ila waatuu guddi buu u saaray, waa garanaysaa. I believe iminkana in ama kuwii iyo kuwo kale lamidi la shaqaynayaan. Marka inaga laftigeenu iyadoo caqabado badan inagu xeeran yihiin, aynu ognahay dadkeenu inay doonayaan wax yaroo looga sanqariyo, walmaal kuleylka inaga daayaya. Yacni inaga wallaahi dalkeenna inaga faraheena ku burburina, inaan shalay qaar baa burburiyey.
Maya. Dee maya, maasha Allah, iminka ictiraaf waynu haysanaa, Israa'iil baa ku dhawaaqday. Okay, waxa inaga dhiman waa bangiga iyo sharciyadii aynu adkaysano iyo qarannimadeennu aynu adkaysano. Maxay tahay markaa sababta dhulkeenna ama deegaanku Ilaahay?
Waynu odhan karaa haddeer Etoobiya ma u baahannaha? Eeg, saasoo kale su-aal waynu isweydiin karaa inagoo
May, uma baahnin, Etoobiya uma baahnin, derisnimo mooyaane wax kale uguma baahnin.
Eeg hadda. Laakiin dal shalay dhul inaga qaaday, way ina deeqa, way ina inaga cid kastoo inoo timaada waxaad mudan hadaladii Soomaaliya ay ku hadlayeen ee ay shalay lahaayeen Etoobiyaana qaadanaysa bobobobo MOU-gii iminka waa nala
Maya, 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 maasha Allah, annaga annaga Danteena Soomaaliya iyo dalka Somaliland waa kala dan.
inaan waxaad moodaa hadalkii oo kale inaan wadaan.
Horta waa intaa la ogaadaa. Annaga dhulkan annaga iskale, Ilaahay ka sokow.
Laakiin afkana ku hadlaysa, iyaguna saa aad u hadlaysaan bay u hadlaana, ka waran?
May, uma hadlayno. Eeg, Etoobiya hadday ganacsi doonayso waa lala dhiilgarayn karaa, waa lagala hadli karaa, laakiin ciidan baan keenayaa dal deris kula ah oo ciidan badeed iyo waxaan doonayaa saldhig layga kireeyo badeed, dee caqliga saliimka ama gasho. Adduunka waxaa jirta dal Latin America ku yaala oo saas oo kale loo qaatay.
Eeg, anigu ma qabo in ciidana Anigu ma qabo.
Markaa dee markaa sheeko dheer bay noqonaysaa markaa.
Eeg, Etoobiya iyada laftigeedii baa dayacan. Iga raali how inaan hadalkaa dhex galo waan diidaya.
May, ku soco inaadan ku soco, bal aragtidaada ka hadal.
Eeg, inaadan Etoobiya laftigeedii Eeg, Etoobiya iyada laftigeedii baa dagaala ku socdaan oo dhibaataysan oo 59 jabhadood leh, oo iyada laftigeeda waxa I believe in la kala googoynayo oo iyaba dhibaato ayna dhibaato la'ayn.
Ilaan waxaan waa masiire.
Marka baqdintan ina hayse aynu masiirkeenna markasta la baqayno miyaynan inoo liidnimo ahayn? Anigu waxaan qabaa inaynu masiirkeenna la baqnaa. Eeg, inagu dan iyo damac baynu leenahay, Itoobiyana dan iyo damac bay leedahay. Marka inagu inay Etoobiya damaceeda ina marsato ha ka fekerina. Inagu waa in labadeenna damac baa laysu eegaya siday isu qaadan karaan. Dee haddaynu isku afgaran weyno waynu ku kala tegaynaa. Inaan Etoobiya inaynu la heshiino danteenna ku jirta, deris baynu nahay, waa dowlad weyno guuna, dad cadowgeennaabaa Etoobiya ku dhex nool.
Dadkaasaa laynoo soo isticmaali karaa. Caqabadihii inagu dhacaya dagaalkii Laascaanood Etoobiya qayb bay ka ahayd, iyadoo inagu jilcisanaysa. Anigu waxaan qabaa Etoobiya yacni MOU-ga Muuse la galay iyo wixii ay fulin weyday, inkasta oo la yidhi cidhiiri baa iyadaba la saaro, iyaba dan bay lahayd. Heedhe, yacni iminka inay ka shalaayayso, sababtu tahay maanta iyo maalintii maantay siyaasadeenu tii hore ka adag tahay. Maalintii aad baynu u jilicsanaynay, soft baynu ahayn, laakiin maanta inaynu ka taydsan oo ka adagnahay baanu arkaa oo ka istarsannahay. Marka in maadeerayaalow, anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa, aniga waxba igama gelin siyaasad, aniga waxba igama gelin nin siyaasiyahoo wax la siyaasiyiintu gedigood waxay ka wada.